الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii labaad ee ku saabsanaa ayaamihii iyo mawaaqiftii wanaagsanaa Sayidina Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu, qaybo ka mid a inaynu ka xusno. Fadhi baynu soo marray, kii labaad weeye. Si guudna markaa fadhiga shanaad ee ku saabsanaa shaykheynka Abubakar iyo Cumar ayuu noqonaya. Waxaynu inoo dambeeyey tilmaamid aynu tilmaannay qaab abuurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sayidina Cumar loo abuuray, citaalkiisii, muuqaalkiisii, midabkiisii baynu soo maray. Maanta waxaynu wax ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala dhowr dhacdo. Ta koobaad waxay ku saabsan tahay sifaadkiisii khuluqiga ahaa ee ku tusahayay calaa quwati iimaanihi billahi subxaanahu wa tacaala wa kamaali shakhsiyatihi wa samaaxatihi wa liini jaanibih. Tilmaamihii marka macnawiga ahaa ee kuwii xisigaa ka soo horjeeday baynu tilmaamaynaa. Marka koobaad, islaamku Cumar xilliguu islaamay bacda alhijrati aluulaa ila alxabashuu ahaa, bishii Rajab inuu ahaana waa la sheegaa, sanadkii shanaad ee hijrada. Bacdu ahli siyar waxay sheegeen watawaariikh sanadkii lixaad inuu ahaa. Bacdu almuxaqiqiin waxay rajaxaan sanadkii toddobaad ee bicada, hijrada aanan dhihin, sanadkii toddobaad ee bicada, shanaad, lixaad, aduu saddexdaas sanaa lasku khilaafsan yahay xilliguu islaamay Sayidina Cumar bn Khadaab. Maalin talaaday ahayd ee maya maalin khamiisay ahayd, ma ahayna maalin jumcay ahaydna waa laysku hayaa. Calaa ayati xaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam duco uu duceeyey oo Ilaahay ka aqbalay ayaa asbaabtii Cumar diinka ugu soo galay kow ka ahayd. Xadiidkii Ibnu Cumar waxaa ku yimid inuu nabigu ku ducayn jiray intuu Cumar gaalka ahaa: Allahuma aciz alislaama biaxabi arajulayni ilayka, bicumar bn Khadaab aw biabi Jahl bni Hishaam. Ilaahayow, islaamka ku xooji oo ku cisee labada nin midkaad jeceshahay ee muslimiinta u roon ama u fadli badan, waa Cumar bn Khadaab iyo Abu Jahal ibni Hishaam oo Camr ibni Hishaam la yidhaahdo. Fakaana axabahumaa ilayhi Cumar bnu Khadaab. Ilaahay midkii uu u jeclaa inuu islaamka ku xoojiyo oo garab nooga dhigo wuxuu noqday Cumar bnu Khadaab. Xadiidka sunankii Axmed baa soo saarood garanaysaan. Ibni Shaahinna wuxuu yidhaahdaa waa khasiisa iyo manqabo u gooni ah oo axad kaloo bini aadam aan loo hayn. Ilaahow, hebel iyo hebelkaad u jecesha islaamka ku xooji, ama allow islaamka hebel ku xooji Nebi Maxamed nimuu yidhaahdo, Cumarun baa la hayaa, Cumarun baa la hayaa. Marka waa fadli u gooni ah asaga oon lala wadaagin, sidaas ayuu tilmaamay Ibnu Shaahiin. Mursalkii Saciid Musayibe saxiix asagu waxaa ku yimid rasuulka Ilaahay markuu Cumar arkay indhaha bab ku siiyaba iyo Abaajahl ibni Hishaam, wuxuu odhan jiray: Allahuma shdud diinaka biaxadihima biaxabihima ilayk. Allow diinkaada ku quwe oo ku xooji labadan ninkaad jeceshahay ama diinka u nacfiroon. Fashadadahu Allaahu, fashadada diinahu bicumar Khadaab. Ilahay diinkiisa wuxuu ku xoojiyey oo garab ooga dhigay Cumar bn Khadaab. Idan meel hadda waxaad arkaysaan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dhowr dhinac uu ka tilmaamayaa Cumar islaamkiisu iyo jiritaankiisu inuu diinta islaamka u yahay cudud iyo garab iyo xoog iyo awood malatare u yahay. Meesha marar badan nabigu uu tilmaamayey Sayidina Abubakar Asidiiq kamaalu tasdiiqi biakhbaari illaahi wa rasuulih, huna nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam quwat ashakhsiya, wuxuu tilmaamayaa quwat aliczaaz, cizat ddiin, awoodda islaamka iyo tiirka iyo wuxuu ku taagan yahay in Cumar uu asaas u yahay buu nabigu tilmaamaya. Xagga rumaynta akhbaarta Ilaahay iyo wararkiisi iyo hawshaana nabigu wuxuu tilmaamaya xoojinayay inta kaleba asagoo ka barakaysnaa Abubakar Sidiiq. Dhankan kale Cumar wuxuu tilmaamaya inuu cudud iyo garab islaamka u yahay. Markaan siyaasaadkiisii uu dowladda islaamka ku maamulayay iyo qawaacidda xukumka uu dejiyey asagoo ka dheehday qur-aanka iyo sunnada aynu gaadhno, yaad ogaan doontaan dheefta iyo tayadu u lahaya waxtarku muslimiinta ooga tagay Cumar, diinta islaamkana u joogay Alla iyo rasuullah ay ku ogaayeen. Xadiidkaa dambe waxaa soo saar Ibnu Sacd fi Tabaqaat iyo Ibnu Shaba fi Taarikh almadiina iyo Ibnu Casaakir, waana xadiid saxiixa isaguna. Xadiidka Caaisha waxaa ku yimid inuu nabigu odhan jiray: Allahuma aciz alislaam bicumar bn Khadaab khaasatan. Ilaahuw diinta ku xooji oo ku sharaf Cumar bn Khataab keligii gooni ahaantii. Maxaa jira, ahlucilmigu waxay leeyihiin waagi hore in loo sheegin nabiga, in loo waxyoonin inuusan Abujahl islaamaynin, labadooda isku ladhi jiray. Ilaahu labada nin kii muslimiinta u khayr badan diinka allow soo geli ayuu odhan jiray suubanuhu calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe alla u sheego le Abujahl asagu rajamo laho, xukun baa ku dhacaye, Abujahl ducadiisa iska ta. Markaasuu nabigu u soo hadhay oo yidhi: Ilaahay oo islaamka waxaad ku xoojisaa Cumar keligii, Abujahl waa iska reebay. Xadiidka Ibn Xibbaan iyo keyrkiiba iyo Xaakim baa soo saara, waa sanadkiisuna waa saxiix, isagoo bisanad daciifin aakharna Ibnu Maaja baynu ku maray. Idan cizadan iyo tashdiidkan iyo uu nabigu tilmaamayo inuu Cumar cudud u yahay diinta, dabci Ilaahay ku abuuray iyo khuluq Rabbi uu siiyey buu ahaa ashiddatu fi lumuuri alxaqiiqiya, arrinta dhabta in lagu adkaado oon bidixii midig looga leexanin oo ayada la abbaaro oo waxyaabaha bardoodanka laga leexdo, sheegada raqiiska iyo lahwiga iyo waxa macno darrada ah iyo waxaan dheefta lahayn iyo waxa Cumar kuma leexan jiray. Shay walba siduu yahay buu u abbaari jiray. Marka waana sifaadkii uu ummadda goonida kala aha, nabiguna uu ku tilmaami doono o odhan doona: arxamu ummatii biummatii wa Abubakar wa ashadum fii diin illaahi Cumar. Ummaddayda ninka ugu naxariis badan, ummadda in loo naxariistay ninka ugu nugule ugu naxariis badan waa Abubakar. Amarka Ilaahay in la xoojiyo, la garab istaago oo la quweeyo, ninka ugu daran ee ugu qiimo badan ummadaydana waa Cumar, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sifaadkiisa khaaska waxaa ka mid a ashiddatu fii diin illah, in si adag loo qaato xukumka Ilaahay iyo amarkiisa loo qaato, waasaraamatu fi lxaq, xaqana aan la barbarin oo sidiisa loo abbaaro, wa shiddat alghayra calaa maxaarim illaahi caza wajal, iyo aad in looga ficiloodo in Ilaahay xaqiisa lagu xadgudbo ama diinka meel lagaga dhaco ama xumaan lagu aqdaantana wuu ka dhiman jiray. Axaadiis dhowra macnaha tilmaantay baynu tilmaamaynaa. Axaadiidta waxaa ka mid a xadiidkii Ibn Cabbaas ee odhan jiray: awalu man jahara bilislaami Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Waa xadiid xasana sida raajixa ah, wadaadana way taxsiini saxiixiyaanba sanadkiisa. Xadiidka wuxuu leeyahay axadka u horreeyey islaamkiisa badheedh oo la kaca, badheedh u muujista, een qarsanin, een barbarin, Cumar baa ugu horreeyey. Waxa laga wadana rag baa hortii islaamka la jahrona cadday aan qarsanin sida Abudar oo kale, laakiin asagu wuxuu taxadi buu sameeyey, horaysi cariyaa wax iga qaada. Markuu islaamay baa nabigu u tegey, xadiid kalena ku arki doonaa, isaga Cumara ka sheekayn doonee. Wuxuu nabi allow waan islaamay, mar haddaan islaamay goob walboon islaamka ku dhibay ama muslimiinta aan ku dhibay ama gaalnimo aan ku maray ama xumaan kastoon gaalnimo ku sameeyey, Islaam baan ku tirtirayaa. Saacaddan laga bilaabana waxaan qarsanayaa ma jiro. Xadiidkiisa dambaa yaa ku caddaan doona. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, xadiidka Cumar asaga ka sheekaynaya, rasuulka Ilaahayow, goob aan gaalnimo la fadhiistay ma daynaya buuhi, Islaam baan la fadhiisanaya. Nin walboo gaalnimo igu ogaan intaan ka hortagaan dhihi la soco, waan Islaam, waxaad qaadi kartaa qaad. Hawsheeda saasay ku soconaysa, wax damboo la asturaya ma jiro. Masaajidkii Nabi Maxamed markaa yimid, cafwan, masjidkii Alxaram Almaki buu yimid oo soo galay Qurayshoo ka buuxda. Markaasuu Quraysh may maqlaysaan? Haa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Markaasaa lagu soo qamaamay waa lagu soo buqay, furka la goostay, waa la iskugu tegay, barqin baa la isbilaabay, casar gaaban baa waxaa kala fujiyey Cumar oy ka liidato, qabiil dhan baa iskugu tegay, raxan xoon baa ku fadhiisatay. Casar gaaban baa waxaa ka fujiyey Caas ibnu Waa'il Asahmi, Camr bni Caas aabbihi yaa ka fujiyey, oo nin aaday u qiimeeyaan oo odayna ahaa, Qurayshoo dhanna ay ka hebaysata ahaa. Waxay guda bilaabeen inay u gacan qaaday, asna uu isdifaacayo uu gacan qaaday, ilaa marka dambe ay ku biyo keeneen. Waa dad kaa badan iyo maxaa le biyo kaa badan ba waa ku hafiyaani. Kadibna Camr bn Caas aabbihii oo Caas bn Waa'il Asahmi ayaa ka fujiyey. Waxaad yeelaysaan, ninkan waa nin reer Bani Cadiya, maanta haddaad dishaanna reer Bani Cadiya meelaad ka gashaan la heli maayo, Qurayshna dakana ha dhex dhigina, Cumar waxba ka qaadaysan, faraha ka qaaday, inaga daayo odayga, faraha ka qaada. Cabdullahi bin Cumar baa yidhi: waan weydiiyey waa damboon hijrana, aabbo, waagii laiskugu kaa tegey odaygii Quraysh kaa fujiyuu ahaa? Wuxuu yidhi: Caas ibni Waa'il Sahmi baa, laa jazaahu Allahu khayran.
Maxaa yeelay gaalnimo ku dhintay Cumar, hawshaas ayagu ma barbarayo. Wuxuu yidhi odaygiis wuxuu ahaa Caasim Waa'ila Sahmi wala Ilaahay khayr ma siiye, ilan gaalnimo ku dhinto, gaal buu ahaa. Isagaa gadaal ooga sheegay xadiidkaa dambe. Markaa isagoo Tabaarani baa soo saara, isaguna waa xasan sanadkiisu. Quraysh maalinkaa dambe ee laga fujiyey Cumar maysan ku qancin. Waxay yidhahdeen Cumar hadduu saa ku tago oo uu islaamnimo ku adkaysto, wax inugu hadhaya ma jiro, rag iyo dumarba diinkaa la gelaya. Maxaanu samaynaa? Go'aan waxaa la qaatay Cumar aan dillo, say Qurayshta kale ugu quus qaadato oy addoommuhu ugu samraan oo nimanka tabarta yaroo dhan ugu samraan. Go'aan baa la qaatay, Quraysh oo dhan baa isku timid, Cumar gurigiis baa isweer laga qabtay. Cabdullahi bn Cumar baa ka sheekiyey, isagoo Cumarna waa ka sheekiyey. Xadiidkan Saxiix Bukhaari baad ku marteen. Cumaroo marka diyaargaroobay, seeftiisii warankiisa listay oo leh marka kii kugu soo galaba aad tumaatidid, Qurayshna iswar ay ka haysan, ninna uusan ka maqlayn, yaa odayga Caasim Waa'ila Sahmi oo bannaan ku maqnaa oo socdaa yimid. Qurayshoo nin ka maqlayn Cumar dul fadhido u yimid. Maxaad rabtaan? Waxay nin meel baad naga fujisay, weli warkiibuu wadaa. Oo muxuu sameeyey? Nin la yidhahda Jamiil ibnu Macmar, Jamiil ibnu Macmar la yidhaahdo, oo Quraysh ninkii u war xumatashiil badnaa ah, weligii baa la sir loo sheegay ma qarinin. Waxaad u sheegto horuu ka sii dhiibahayaa, ama ii qari dheh ama hadhihin, aday kuu taallaa. Waxaad u sheegto suuqu yaallaa. Jamiil ibnu Macmar baa la odhan jiray. Asaga markuu islaamaba wuxuu yidhi: yaa Quraysh u war badan, ninka dadka warka qaybiya, cidda ugu war badan ii sheega. Waxaa la yidhi Jamiil ibn Macmar weeye. Cumar baa intuu Jamiil raadsaday yuu yidhi: la soc, waan islaamay. Cumar baa raadsaday. Quraysh marka waxay rabeen Cumar intuu islaamo sida uun ee dadka caadigu inuu iska aamuso. Wuxuu ka bilaabay warbaahinta Quraysheed buu warkii u dhiibay nin Jamiil ibn Macmar la odhan jiray. Saxaabiguna waagi dambe fatxu markuu islaamay isagoo waayeela ninkaas, laakiin marka iyada gaal buu ahaa. Warkiibu marka la dhex maray meel walba Quraysh fadhido, Jamiil baa ka istaaga. Ma maqasheen Qurayshay, ina Khataab waa islaamay? Magaalada o dhan baa warkii galay. Gabadhii dabka shidanaysay iyo odaygii geela raacanaya warka Cumar waa hayaa. Quraysh taasay la fadhiyi weyday. Saysan ooga cadhoonin islaamka Abubakar bay Cumar ooga cadhoodeen. Ninku waa ka culusiya dhan marka laga fiiriyo. Saasay go'aan u qaatay inay dilaan si loogu quus qaato, isha walba ay ku bururto. Kadibna waxaa kala qabtay reerkii kala badbaadiyey odaygii Caasim Waa'ila Sahmi uu Cumar odhan jiray, laa jazaahu Allahu khayran, baa kala badbaadiyey. Markuu Cumar islaamay, qaabkaas uu islaamay, ducadii Nebi Maxamed, go'aankiisii adeegiisana waad u jeedeen, wuu hijrooday. Waan soo gaabinaynaa qisadiisu. Markuu hijrooday oo uu tegay asagii carruurtiisii macalxaaskiisa waa kii kaxaystay. Riwaayada odhanaysa wuxuu yidhi: waan hijroonayaa, ninkii ay hooyadii rabtay, ninkii doonay hooyadii inay gablanto, islaantiisna la gurtaay soo raaca, iyadoo ma sugno. Ee waxaa xaqiiqo ah oo dhab oo sugan oo ku yimid masaaniidda iyo sunanka iyo kutub rijaal, kutub atawaariikh wasiyar oo bisanadin saxiix ku yimid, asaga Cumar ah iyo waxaa ballamay Cayaash ibn Abi Rabiica, ninka la odhan nabigu uu qunuudi jiray aad garanaysaan, iyo nin la Hishaam ibn Caasi la odhan jiray. Saddexdaa saxaabi yaa waxay ballameen inay iskumar hijroodaan meel Maka ka baxsan oo duleedkeeda kora ah oon Quraysh markaa arkayna way ku ballameen. Waxay dhaheen saacaddaasa inoo ballan ah, ninkii laga waayay halka ayada ah waa nin la qabsaday oo la xabaasay, Quraysh baa ku habsatay, inta kale ha baxsato, ha hijrooto. Goobtii ayadahayd waxaa iskugu yimid Cayaash ibn Abi Rabiica iyo Cumar oo reerkiisii wata. Hishaam ibn Caasi baa la waayey, maya, waxaa la waayey, cafwan, Cayaash ibn Rabiica la waayey. Intoodii kalea markay hijrooto dhaqaaqday. Markay dhaqaaqeen oo ay Cayaash ibn Rabiica iyo Cumar baxeen oo Madiina tageen, ayaa waxaa loo sheegay ninkii la odhan jiray Hishaam ibn Caasi in isagu gacanta lagu dhigo, uusan imanin, maadaama goobtii lagu ballamay uu iman waayey. Ninkii iman waaye waa Hishaam ibn Caasi, Cayaash ma aha, cafwan. Kadib markaan Madiina tagnay waxaan ku soo degnay xaafadii reer Bani Camni Cawf. Hadda goor baynu tilmaanay Madiino sida magaalada loo degan looma deganayn, qoys walbaba gooni raasraas baa loo deganaa. Intii isku dhaqan iyo isku dhiiga xaafad gooni ay degan yihiin, beerahooda iyo timirtooda iyo ceelashooda iyo degaankooda waa gooni, waa la kala go'anaa, saasaa la ahaa. Marka reer Bani Camni Cawf baan ku soo degnay buur, halkaasaan ku soo degnay. Kadib yaa marka go'aan qaatay wadaadka Cayaashna Rabiica Cumar la soo hijrooday. Waxaa ka daba yimid nabiguna weli intuu soo hijroonin, Abubakar iyo nabiguna ay dambeeyaan, saxaabadii soo horbaxiyay buu Cumar ku jiray ee durba soo hijrooday.
Wadaadka Cayaash ibn Rabiica ahaa ee Cumar is soo raaceen ay Madiine wada yimaadeen baa laga daba yimid. Hishaam ibn Caas isagu waa lala hadhay, waa laga daba yimid. Waxaa ka daba yimid laba nin oo ilmaadeer ahaayeen, xaggana isku hooye ahaayeen, Abu Jahl ibnu Hishaam iyo Cayaash ibn Rabiica waa isku hooyo. Wadaad la yidhaha isaguna Xaarith ibnu Hishaam oo Abujahl la dhasho waagi dambe islaam, asna waa isku hooyo, xaggana waa ilma adeero, dumaal buu ahaa Cayaash, adeer dumaalid buu ahaa. Marka dhan waa ka ilma adeero xagga nasabka, xagga dhalyana waa hooy, isku hooyaa dhashay. Geel bay soo qaateen, Madiine yimaadeen, dagaal ma jiro, hijruun baa loo socdaa. Waxay dhaheen Cayaash ibn Rabiico, waxaad yeelaysaa, war baan ku hayna, Madiina makaan ka nimid, hooyada waa iyaduna hooyadood ah, waa Abujahl iyo Xaaris ba hooyadood weeye. Waxay dhaheen hooyadaa markay maqashay inaad baxday ood hijrootood Madiine tagtay, waxay nadar ku martay intay kaa arkayso, sharad bay ku gashay timaheeda inaysan shanlaynin. Kow, midda labaad, qoraxda Makada aragtay kulna aysan ka harhsan intay kaa helayso. Ragga wuu ka yaraa marka, nin naxariis badanna wuu ahaa, wuu danqaday. Hooyadabaa suudig iyo qoraxdii iyo milicdii taagan Maka oon harhsanaynin baa la yidhi, timadana shanlayn mayso, sida geeri iyo islaan gablantay bay u dhaqmaysaa. Waxaa la yidhi soo baxo, intaad soo baxdo hooyo soo aragtood bal la soo heshiiso, iska soo noqo. Maxaa la rabaa? In la kaarteeyo. Cumar baa warkii maqlay, wuu ka yeelo waayahay buui. Cumar baa u yimid, wuxuu yidhi war waxba kama jiraan waxaane, waa lagu kaartaynhayaaye, ha dhaqaaqin, ha dhaqaaqin. Maxay? Wuxuu yidhi hooyana waan soo arkahayaa, hanti iga kala firiirsanayd oo iga baylahayd oo dayacantoon dhaqso ooga soo baxayna waan soo urursan. Cumarow jaaniskaa isii mayuu yidhi. Abujahal iyo Xaaris ibnu Hishaam way ku sirahayaan. Hadda hooyada seen yeelaa? Wuxuu yidhi hooyadaa markay injirtu disho iyadaa shanlaysan doonta, nadar nadarkaa garan maaye, marka iyadu timinta isku dhagaan oy rafaado oo injirtu baabi'iso ayadaa shanlaysan doonta. Qoraxda iyo milicdu markay gubtana oo wax la hadla i weydo, gurigeeda ayadaa tegi doonta oo harsan doonta. Intaad calool jiraca iska dayso, hijradaas kaga ciyaarin. Hadalka Cumar muusan garaysanin. Hanti badan baa iga baylaha. Wuxuu yidhi hantida miyahaa? Xoolahayga nuskood qaado. Soo ma ogid buuri Quraysh ragga u xoolba inaan aniga Cumar ahaa oo fil jahli wal islaam aan shaqaysanaya, xoolahayga kala bar baan ku siin buuri, la wareeg. Hooyadaana iyadaa harsan doonta, shanlaysan doonta, yaan lagu aafaynin, joog. Warkii Cumara qiimaha badnaa muusan ku qancin, nimankiibuu raacay. Markuu arkay inuu socdo baxahay, Cumar kama hadhin. Cumar waa shadiid fi diin lah. Wuxuu ihi kaale, waxbaan kuu sheegi. Hooyadaa muu danqatay? Haa. Xoolahaygii ma diidda? Haa. Nimankan laba awroo qawaaray wataane, hal dheeraysa yaan ku siinay, hashan qaaduu yidhi, hashan ku dhac, gaadiid ka dhiga, raac nimanka. Intaad dhaxay sii socotaan ishaadu ha la jirto. Haddaad dareento inay kaarte iyo hawlo wataan oy rabaan inay ku qabtaan oy gacmaha kaa xidhaan, waxay doonhayeen weeye, hashan gorada kaga dhac, soo baxso. Wax gaari ma jiro, fardaan qaban kara hashan, hala yaqaan, anaa qoodhiyey. Hashii buu kaxaystay. Bal intuu raba ninka waalkii inuu badbaadiye eeg, wax walbuu ku dayay. Dhaxda Maka la maray, way la soo laabteen, Makaa la soo aaday. Abujahal iyo kii kalaa tashado, waxaa la yidhi Cayaashow, hadda waana kaa weynahay, awr xunxunna waa wadannaa, waa ku rafaadnay, bal hasha noo yar bedel aan ku nasanni. Abujahal baa hasha ii bedel, tegayga qawaarka adaa iga yar, bal ku yar soco, gaadiiso. Run buu mooday. Geeli baa la fadhiisiiyey, hashi baa ka wareegti, wareegu wareegaya, waa lasku duubay, waa lasku qabtay labadoodii, laba dibla loo xidhay, waa la silsilay, waa la kaxeeyey. Amin barqina yaa Maka la geeyey, Maka lagu dawaafiyey. Abujahl iyo Xaarid waxay ku faantamahayaan Qurayshay, ma aragtaan sufahada idinka baxsada ardaallada saan usoo qaban, usoo qabta, isagoo jeebaysan buun baa loo qaatay. Dhibkaasaa marka Cayaash ibn Rabiica ku gaadhay. Waa kii nabigu u qunuudi jiray, allahuma anjil Waliid ibn Alwaliid wa Cayaash ibn Rabiica walmustadcafiina, xadiidkaad garanaysaan saxiixeenka, waa kii nabigu u ducayn jiray. Muddo kadib ba Cumar wuxuu uhi waxaa soo degtay aayadda ahayd qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ila aakhiri alaayaat. Aayadihii waxaan ka fahmay buu ihi in laga wado raggii fidnoobay ee dib u ridoobay ama Intii la qabtay jiradoodii lagaga ciyaaray aayaddu inay ka hadlayso. Aayaddii baan ku joogsay. Cumarna qaari buu ahaa, kaatibna waa ahaa, kaana yaktubu fi ljaahiliya, nin qoraa wax akhriyu ahaa. Aayaddii baan waraa ku qoray, waxaan u diray Maka, waxaana ha loo geeyo Cayaash oo ha loo geeyo Hishaam ibn Alcaasi, ninkii hasna meesha lagu ballamay iman waayey ee dib u fidnoobay. Aayaddii bay dhaheen wadaadihii, Hishaam baa ka sheekay, waan fahmi weyn waxa laga wado. Kolba aayaddii meel la fuul akhri. Waqt dambe waxaan aragnay in naloo furhayo baab naxariisad haddaan soo noqonno oon dib u soo jiroonno Maka Madiinaan maka dib ugu soo noqonno. Labaduba waa badbaadeen, Hishaam iyo Cayaash marka dambe waa badbaadeen. Cumar marka waxaad arkaysaa nacfiga iyo macnaha ku jira iyo ragannimada inta tallaabo uu u maray saaxiibkii Cayaash inuu badbaadiyo. Talo fiican buu siiyey, waa diiday. Xooluu ballanqaaday, waa diiday. Gaadiid buu siiyey, waa diiday. Haddana wuxuu oga digay dhagarta nimanka, ila Quraysh waa istaqaanaay, intoo dhan waa rumay. Wuxuu isleeyahay asagu, ma nimanka ilma adeertaa xaggana hooyadaa dhashay baa si xun kuu gelahaya. Baashu markay mabaadi' noqoto walaal ma laha. Xereey mabda qadiyadu markay noqoto walaal ma laha, wiil ma laha. Dagaalkii Beder ragga ka soo qaybgala nabiga inay dilaan doonaya reer Cabdimudalib baa kow ka ahaa, reer Cabdimudalib baa ku jiray. Xamse iyo Cali ragga doonaya inay dilaan Caqiil baa ku jira, Abi Taalib oo walaalkood run ah. Maashu hadday mabda' noqoto, raggii waran dafka inay nabiga u dilaan doonaya reer Bani Hishaam baa ku jiray. Baashu markay mabda' diineed ay gaadho tolla'aan baad noqon, adiga Allaha iyo rasuulkaa weeye, aadamaha kala dhinac bay kaa maraaya. Kana ilmaadeernahay iyo tol baan nahay iyo hawsha ayaan lagugu sirin, doqon baa lagu dagaa hawsha, aad iskaga ilaali. Waxaana dhaliyaha ha goynin, xidhiidhka iyo raximka ha goynin, laakiin mabda'aada iyo diinkaada iyaan lagaa dagin, aad iskaga ilaaliya. Sayidina Cumar waxaa ka mid a waxyaabaha kutusaya annahu shadiidun fi diin illah. Waxaa ka mid a qisadii Beder, waad garan, Uxud cafwan, qisadii Uxud. Waxaan ka soo qaadanayaa wax yaroo qisada iga khuseeya. Dagaalkii markii lagu jabo dee nabiga amarkiisa la khilaafay oo caalsaarihii markii dambe muslimiinta laga qaatay, markii hore laga qaatay kadib baanu soo rogaal celinay mooyeen, habeenkii marka la gaadhay oo nabiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada inta soo hadhay qowgi u xaydeen, Abu Sufyaan baanduulihii Qurayshada waa kii damcay inuu hubsado Nebi Maxamed in la dilay, ila warkana waa la faafiyey, Abubakar in la dilay, Cumar in la dilay, labadii garabee nabiga iyo subanuhu rabaa inuu hubsado inay nool yihiin in kale. Waa kii dhawaaqay odhan jiray, qowgii buu u dhawaaqaya dadkii saaraa, mana fuuli karo, la iska celiya, laga soo daadejiyey. Wuxuu yidhi: afiikum Muxamed? Maxamed madinku jiraa? Ma nool yahay raggiina meesha saaranoo Maxamed madinku jiraa? Nabigu wuxuu yaan loo jawaabi, shibka dhahaa. Haddana wuxuu yidhi: afiikum ibna Abi Quxaafa? Ina Abu Quxaafa ma idinku jiraa? U fiiri ninka gaalka ee cadowga Ilaahay ah, wuu og yahay muslimiintu lambaraday kala yihiin, wuu og yahay. Yuu ka bilaabay? Maxamed ma nool yahay? Hawsha ninkii la yimid ah maanta lagu dagaalamayo, lagu kala baxayo, yaa ku xiga? Abubakar ma idinku jiraabu? Ninka lama sheegin. Ansaar oo islaamka anfacday ood ogtihiin meeshay muslimiinta u istaageen iyo diinka Allaba weli muuse magaca. Maxaa yeelay lafdhabarka diinku saddexdaan buu ah, Nabi Maxamed iyo labadiisa garab. Wixii kale waa kaalmaati, xawaashi, tol guud, ilmo adeer iyo shacab guud wey. Nabigu wuxuu yaan loo jawaabin. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: afiikum ibnu Lkhataab? Kiina Khataabee dhibka badnaa ma idinku jiraa? Ma nool yahay mise waan ku tagnay? Nabigu yaan loo jawaabin buuri. Saddex goor markuu hawshaa ku celiyey oo uu hadli loo jawaabi la'yahay, yaa wuxuu yidhi: aahay, waan gartay bu kolley waa kuwaas aakhari aadeen buuri. Mar haddii la ii jawaabi waayey, Maxamedna waa ku daayey, Abubakarna ma jiro, Cumarna waa horujiitay buuri. Marka ayada Cumar waa ishayn waayey. Nabigu muxuu yidhi? Yaan loo jawaabin. Cumar markuu halkaa ninkii istaago u dhaadanayo, Maxamedna waan dilay, Cumarna waan dilay, Abubakarna waan dilay uu leeyahay, wuxuu yidhi: kadabta ya caduw Allah. Kor buu dhawaaqay, been baad sheegtay ba cadowga Ilaahayow, beenaalaa tahay, afkaada qarmuunkiisa eeg. Haa huwa daa rasuulullah. Abu Sufyaan gadaal baa ka islaama la socda. Hadda waxaan ka hadlaya xilligu gaalkaa wey. Rasuulka Ilaahay waa kan buru ku maqlahaya, Abubakarna waa ka, anuguna waan noolahay. Walaka mina yowmu suu'in buuri.
Waa nool lahay maalin xunna oon ku heli doonaa buui ood guuldarro aan ku raacin doono. Riwaayo kale, kadabta ya caduw Allah, abqa allaahu calayka maa yukhziika. Been baad sheegtay cadowga Ilaahu, rabbi wuxuu kuu reebay buu ihi wax ku dulleeya iyo wax ku xumeeya oy dhegtaadu aysan ku farxin, qalbiga oo ka naxa diyaarku waa maxay? Saraakiishii iyo hoggaankii muslimiinta waa nool yahay. Hoggaanku intuu kuu dhaqan yahayna waxbaa kuu badbaadaya. Walidaalika maalikiyadu waxay yidhaahdaan marka muslimiintu ay jihaadayaan oo halgamayaan, ma bannaano saraakiisha iyo hoggaanka in safka hore la geeyo. Marka jihaad aan ku jirro, dadka saraakiisha ee hogaamiyayaasha ee rugcadaaga ee wax maamule ee wax kala wada gadaal waa in la geeyo. Laanno haddii amiirka lagaa dilo, abaanduulaha lagaa dilo, waxaa weeye waa la kala yaacaya. Ma maqashe sheekhi teg, xertuna waa fish hadde marka ayada madaxweynihii la dili, shacabku waa kala yaacaya. Saa darteed saxaabadu ma ogolaan jirin inuu nabigu asagu diido oo uu dhaafo mooyeen, saxaabadu ma ogolaan nabiga inay meesha hore geeyaan. Nabi allow sug, annaga noo daa bay odhan jireen. Asagaa laakiin ka diidi jiray. Abubakar iyo Cumar waagi dambe saxaabadu way u diideen safka hore inay tagaan, xataa dagaalaha umaysan ogolaan jirin. Waxay dhaheen dilkiinu iyo haziimadiinu waa haziimatu lmuslimiin. Hadalka asaga Ibnu Qayim baa tacliiqiyo, wuxuu leeyahay walam yas'al Abu Sufyaan ila can haulaai halaaa. Abu Sufyaan muslimiintii dhannaydii muhaajiriin iyo Ansaar lahaa wuxuu ka toyday Nabi Maxamed, Abubakar iyo Cumar, licilmihi wa cilmi qowmihi, ogaaluu og yahay asaga Abu Sufyaan, tolkii Qurayshna ay og yihiin ana qiwaama alislaami bihim, islaamku tiirarku ku taagan yahay waa saddexdaa dhardhaar wey, Nabi Maxamed oo madaxii ah iyo labada garabee baalahaya baarimihiisa ahaa calayhi salaatu wassalaam. Ibnu Xajarna hadalka hadal la mid ah ayuu leeyahay. Gaalku marka wuu yaqaanaa muslimiintu meeshay u dhimanayaan iyo cidda wax taraysa. Hadda marka ay 30-ka sana hadda u dambeysay gaaladu ay soo qaadeen dagaalkii hore ka duwan, ka dhib badan, ka rafaad badan, ka ciidan badan, ka af badan, si walba muslimiintu u baabi'inaya, muslimiintay daraaseeyeen. Afar qaybood bay ka dhigeen. Kuwa culays naguma hayaan bay yidhaahdeen ayagu xoogow, kuwanna wax yar oo loo daadiyaa ku filan, kuwanna waxaa la yidhi lamama socdaan ba adduunka, xisaabtu meeshay maraysaba lama socdaan, iyagaa iska dhammaan doon inaga daaye. Nimankan way aafadu baa la yidhi. Waa nimankee? Waa nimanka aaminsan alislaam asiyaasi. Alislaam asiyaasi nimanka aaminsan oo afar waxaad usa kala qaybiyeen. Islaamku inuu taliyo, kitaabka Rabbigay taliyo, sunnada ummadda lagu xukumo, diinta tooskaa la qaato, nidaamka reer galbeed iyo reer barina la iska tuura, dadka aaminsan baa haddaanu gaalanahay khatar nuga ay yidhaahdeen. Ayaguna waa afar waaxood, afarta bay qaybiyeen. Qayb salafiya la yidhaahdo oy sii kala jebiyeen, qayb akhwaanulmuslimiin la yidhaahdo oy sii qaybiyeen, way qaybiyeen. Abu Sufyaan waa aragtaa hadda muslimiintii saddex buu ka magacaabay, gaaladuna waa sidaas, waa qaacida aan jabaynin, qaacida aan jabaynin buu. In Cabdillah Xasanna muxuu yidhi? Gaalnimuu ku ammaanay kaa dhimay, gaalnimuu ku ammaanay kaa dhimay. Sayidina Cumar marka waxaan oga jeednaa khulaasada aan u jeednaa wuxuu ahaa ashaddu nnaasi fii diin illah, islaamka wax cisaynaya ee sharfayana dadka asaga uga horreeyey, wixii dhaawacayay dullaysanaya ama ducfi islaamka ku keenayana ninka uga fog ee ka hortagu ahaa. Asad ibnu Sariic baa qiso ka sheekeeyey, xataa waxyaabaha iska bardoodanka ee xoogow iska baashaalka Cumar ma ogolayn. Nin baa moogta marna hawsha adkeeya, marna iska yar dheeldheelo, iska yar baashaal. Cumar xataa baashaalka ma ogolan, iyo xoogow in maalmaha ciidda la yar buraanburo ama la yar badboodo, xataa bayraqa xataa ma ogolo. Wuxuu ka arkahayaa inay tahay xoogow basar xumo iyo daciifnimo buu ka arkahayaa. Asad ibnu Sariic baa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi maalin baa nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa nabi gabayaabu ahaa Asad ibnu Sariic, midda kale kaahina wuu ahaan jiray. Wuxuu nabi allow intaan islaamay kadib gabay baan tiriyey, xogow maansaa ayaan qac ka siiyey oo Ilaahay aad ugu ammaanay, aduguna aan kugu ammaanay. Nabi wuxuu yidhi tayada iska daaye, bal ammaantaa la soo daayay maqashii. Gabaygii baan bilaabay Ilaahay aan ku ammaanahaye.
Anoo ammaantii wada yaa waxaa soo baxay nin dheer oo laf weyn oo hiiradu halkaa joogto oo maaran baa soo galay buuri. Markaasuu nabigu yidhi us aamu yidhi buuri, hadlin gabaygii jooji. Waan joojiyey buuri. Ninkii buu nabigu la hadlay, hawl buu weydiiyey, oga jaag, wuu tegey. Markuu ninkii tegey yuu nabigu yidhi halka ka wad gabayga, waxaad ka wadaa meeshii ka wad. Waan waday. Ninkiiba haddana soo laabtay buuri. Markuu nabigu indhaha saaray iyo wuxuu yidhi war us baan ka odhi, aamus, jooji gabayga. Ustu waa af carabi, inaguna waana isticmaalnaa. Usta atima waa carabi, waa uskut bay la macno tahay. Us hamse godan iyo siin lagu reebay oo us ah. Aamusun ma ahayn inagu, carabiguna waa sidaa. Waana aamusay buu ihi. Ninkii baa nabiga la hadlay, hawl yar buu weydiiyey, su'aalo uga jab, wuu tegey, haddana wuu soo noqday, gabigaanuu sii wada. Mar saddexaad baa la aamusiyey. Marka Cumar isma yaqaanaan, Cumar iyo Aswan sariic marka umuu garanaya filjaahili, isagoo yar buu arkay suuqu cukaada ku arkay, laakiin hadda inuu Cumar yahay ma xusuusto. Marka nin kaluu moodaya. Marka Cumar tegey yaa idhi buu gabigaan aan dhameeyey, yaa idhi buu idhi war hooyaday ha gablantee, ninka nabigu saddex jeer ii aamusiiyey muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi waa Cumar bn Khataab. Kadib baa dabcigiis dib baaro, facaraftu wallaahi bacdu annahu kaana yahuunu calayh low samicanii anlaa yukallimanii xataa yaahuda birijlii fayasxabuni ila albaqiic buuri. Saa ka sheekeeyey. Markii laga sheego Cumar dabcigiisa laiga sheekeeyey, waxaan ogaadayba maalinka ayada nabigaan ku baxsaday inaan khatarka intuu lugta ay qabto ijiido xabaalaha Baqiic inuu igeyn lahaa. Ustaabar yaa dhaqan iyo wanaagii ahayd buuri. Axmed baa xadiidkaa soo saaray. Ma ogolo howlaha, wuxuu ka arkaa basarxumo, daciifnimo, liidnaan buu ka arkaa. Ciyaar iska bannaanba ha noqotee, shicir iska fiicanba ha noqdo. Riwaaya xadiidku le waxaa ku timid inuu nabigu ku yidhi nabi allow ninkaa saddex jeer ii aamusisay muxuu ahaa? Haadaa Cumar bnu Khataab, haadaa rajulun laa yuxibu albaatil. Ninka waa Cumar bnu Khataab, waa nimaan jeclayn dheeldheesha, maba jeclay, wixiisu dhab weeye, bardoodanka iyo baashaalka iyo howlaha kamaba helaba. Marka iska ilaali. Wadaadduhu waxay leeyihiin waxaa ku jira oo nabigu tilmaamaya xadiidkaas gabaygu suu dooniba ha u fiicnaadee xoogow idabdarra ama basarxuma lagama waayaba. Wa fiihi ishaaratun ilaa ana fi shicri ana ashicra laa yakhlu min baatilin. Gabaygu sidiisuba xoogow faanayo miyaad taqaan kul hadda kuwa gabyo oo dhan fiiri, kuwan Soomaalida gabyo oo dhan ama maansada tiriya kulli markuu u yaryahay wuu isfaanahayaa. Dhowr intaasoo goormaansa maanan tirin oo caawa igu soo dego, weligeyba ma bowsan jiro, aanu baleeya qabaan ahaaye ha laga dhegaysto kule. Waa markay u yartahay. Gabaygu sidiisaba lagama waayo deelqaaf iyo baaldhiig lagama waayo. Marka nabigu sidaasuu u yidhi. Waxyaabaha kutusaya Cumar inuu ahaa shadiid fii diin illaah, qisadii dheereed ee taqaanina Muslim uu warinayey asalkeedu, Bukhaarina qayb buu ka wariya Maxamed ibn Cabaas, laakiin iyadoo dheer Muslim baa wariya. Masaanidii sunankana ku timid baa kuu daliil ah oo qisa aad u culus ah. Dagaalku u horreeye muslimiin iyo gaale isku food saareen ee bishii Ramadaan dhacay sida bishan oo kale yowma Badrin buu ahaa. Dagaalka kale asaguna bisha Ramadaan ku aadayn yowma fatxi Maka. Labadii dagaal oo cuscuslaa ee muslimiintu ciziya sharaf Ilaahay ka raacishay yowma bisha Ramadaan bay dhaceen, fii shahri Ramadaan bay guda dhaceen, yowma alfatxi iyo yowma Badrin, yowma alfatxi yowma Badrin. Markay gaala jabtay, 70 iyo ka badan laga dilay, 70-na maxaabiis lagu qabtay, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada iskugu yeedhay: Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Caliy. Cuthmaan isagu ka maqnaa, hawl buu ku hadhay, khaasata ogtihiin. Marka raggii saxaabada ahay muhaajiriin iyo Ansaar buu iskugu yeedhay, khaasatan raggan Cumar iyo Cali iyo Abubakar buu nabigu u yeedhay iyo Cabdullahi bin Rawaaxa iyo rag jamaaca ah inuu la tashaduu damcay. Saxaabada inoo sheegayo markaa weli ma soo degin suuratul Anfaal, ma soo degin, khanaa'im lama banaynin, anfaal lagama sheekaynin, khumus lagama sheekaynin, waxaajo ugub ah. Gaaliya muslimiin baa gacanta isaaray, waa la kala food qaaday, guuldaraa Rabbi gaala ka raaciyay, muslimiinta Ilahay u gargaaray, xoolaa meesha yaalla, maxaabiis carrakabaa meesha dhooban. Nabi wuxuu uhi saxaabay ka taliya, maxaad ka leedihiin maxaabiistan, maxaad ka leedihiin? Abubakar baa hadalka qaatay. Ninka mustashiirka ah ee asagu ishaare doonaya in lala taliyo wuu aamusaa, ma hadla marka hore. War hawshanaa taagane igala taliyuu ku leeyahay. Nabigu waa aamus. Abubakar baa hadlay. Nabi allow, wuxuu yidhi nimankaani Waa ahalkeen, waa ilma adeerteen, waa walaalaheen. Saddexdaa qodob ba isdaba dhigay. Ilaahay baa inoo jebiyey, baahina maanta waa ina haysaa. Waa la soo hijrooday, Ansaar baan culays badan ku haynaa, dhaqaala daraa jira. Nimankan xoolo madax fursha inooga qaad, hana laynin buuri. Oo maxaanan u laynaynin? Waxaan rajo ka qabaa inay islaamaan ama dhabarkoodaba Ilaahay ubad Ilaahay caabudo uu ka keeno, muslimiinka uu ka abuuro. Maslaxadaasuu fiiriyey, riximkii buu fiiriyey, wada dhalashadii buu eegay, hawl dhaqaalo oo markaa dhib jirayna wuu qiimeeyey. Saddexdaa qodob buu isdaba dhigay. Nabigu wuxuu waa ku maqlay adugu Abubakar, Cumar haye. Cumar wuxuu nabi allow, nimankan wuxuu yidhi waa a'immatulkufri. Meeshuu ka bilaaba Cumar dhegays. Wuxuu yidhi waa madaxdii gaalnimada, gaalo madaxdeed weeye. Wa sanaadiiduhum wa qaadatuhum, riwaayo kale ugaasyadoodii iyo salaadiintoodii weeye, waa hoggaanadii fasaadka iyo kufriga. Maanta Ilaahay noo jebiyey, mar dambe heli mayna buuri. Maxaa samaysaa? Wuxuu yidhi nin walbo saxaabada ka mid ah ninka ugu xigo u dhiib, ha gowraco. Aniga wixii reer Bani Cadiy igu soo wareeji. Cali ibn Abi Taalib oo kula fadhiya Caqiil u dhiib buuri. Caqiil baa la qabtay, Caqiil oo Cali walaalkiia ku jira rag maxaabiista ah. Xamse oo adeerkaa oo mujaahida waxaad u dhibtaaba wixii reer Cabdimudalib kulli haga gowraco. Wiilay walaalo ahaayeen iyo oo Cabaas, Cabaasna waa walaalkii, labo ilma adeer u yahay oo ilma Cabdillah waa joogaan. Shan nin buu lagu rajaa gowracee. Ma dhacaysa buu ihi maanta. Oo maxaad ka wadaa? Xataa yaclam illaahu an laysa lilmushrikiina fii quluubina hawaada buuri. Waxaan rabaa Ilaahay inuu ogaado qalbiga annaga wax naxariisa inaanan u haynin gaalo. Waa meeshii nabi allo lagu kala bixi lahaa buuri. Halkan ma aha meeshii sida Abubakar lo odhan lahaa waa ilma adeer iyo waa cashiire iyo waa qaraabe iyo xooguusan dareeraan u baahannahay. Meeshan ma laho, meeshu waa meeshii dhegta dhiigga lasu dari lahaa ee la kala bixi lahaa. Cumar markaa isagu seeftiisu bannaankay taallaa. Waxaa ka dari doona Cabdillahi ibn Rawaaxa. Cabdillahi ibn Rawaaxa wuxuu nabi allow, aniga waxay ila tahay seef yaan iska khasaarinin. Hee, tog weyn baad dhex fadhidaa buuri oo xaabo badan, togaan xaaba ka buuxinaynaa, kadibna dab baan qabansiin, markuu bislaado olog isla kaco baan ku guraynaa buuri, kulligood baan ku guraynaa. Wuxuu yidhi maxaaba seef iyo waran loogu khasaarin kuwa togan xaabada badan ee geeduhu dogobyu dhex yaallaan, waxaanu dogob inoo soo ururiya, togan aan buuxinno, dab baan qabatiin, sidii Nabiyullahi Ibraahim loo gubay yaan u gubaynaa buuri kuwan maanta, nina ka reebi mayno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ra'yiga Abubakar buu qaatay. Cumar baa ka sheekeeyo, Nabi Maxamed ra'yigaygii iyo kii Cabdullahi bin Rawaaxa muusan u bogeyna, wuxuu u jixiyey suubanuhu kii Cumar, cafwan, kii Abubakar. Cumar markuu sidaa yidhi, Cabaas oo maqlay oo maxbuus oo katiinadaysan yaa wuxuu yidhi qataca Allahu raximaka qatacta araxim. Cabaas, Cumar muxuu yidhi halalaayo kulli musa dhihi oo Cabaas Xamse ha lagu wareejiyo oo Cali Caqiil ha lagu wareejiyo, nin walba aniga reer Bani Cadiya ii keen, nafar badbaadaya ma jiro. Cabaas baa xanuunsaday, wuxuu yidhi raximkaada Allaha gooyo, af adka oo tala xumaa. Hadde marka waa gaal lahayo, markaa gaal lahayo weeyo. Marka waxaa la dhurwaagu maxaa la yidhi ninkii usha ka daaya xaggiisa Yuusuf buusaa baa la yidhi. Markay sidaa kala mareen, Abubakar halkaa dhigay, Cumar halkaa dhigay, Ibnu Rawaaxa halkaa dhigay, nabigu waa hawshaa wuu tacliiqiyey subanu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ina Allaha layulayinu quluuba rijaalin fiih xataa takuuna alyana min allaban. Ilaahay wuxuu dabcinayaa muslimiinta quluubtooda qaybo ka midoo Rabbi dabcinaya ilaa ay qalbiga ruuxu u noqdo mid ka dabacsan caanaha. Wa ina Allaha layushadidu quluuba rijaalin fiih xataa takuuna ashadda min alxijaara. Nabig wuxuu yihi muslimiinta qaarkoodna qalbigoodu Rabbi dhuujinaya, adkaynaya ilaa uu dhagax ka adkaado fulinta amarkiisa. Markuu kan dabcinaya naxariis buu Rabbi gelinayaa in kan loo danqada ah. Markuu kan adkaynayan intiqaam, inna min almujrimiina muntaqimuun baa Alla ka dhigayaa. Intiqaamku waa hawl loo baahan yahay fii maxalli markuu dhacaayo, naxariistuna markay goobteeda joogto waa gobannimo. Nabigaa marka u maamaayo, wuxuu yidhi nabigu Abubakarow, adugu waxaa ku tusaale ah Ibraahim iyo Ciise calayhim asalaatu wasalaam.
Nabiyullahi Ibraahim baad shabbahday iyo Ciise. Ibraahim wakii ka yidhi: faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka ghafuuru raxiim. U fiirsa meeshan dambe. Adugu nimankii nacaasiyey ee nala dagaalamay ee nagu xadgudbay ee guryaha naga soo fiijiyey ee gunnimo noola dhaqmay, markaan maanta gacanta ku dhignay waxaad leedahay waman casaanii fa innaka ghafuuru raxiim. Oo Ibraahim baad qaadatay. Iyo qadiyadda nabiyullaahi Ciisa markii laga weydiiyey atbaacdiisii ilaah uu ka yidhi: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahu haddaad u dembi dhaafto waa ghafuur waxaa tahay, casiizulxakiim baa tahay. Haddaad cadaabtana hadda waa addoommadaadii, addoon caasiya waa la cadaabi jiray. Haddaad u naxariisatana waxba u noqon maysid, casiis baa tahay xakiim ah. Adugu halkaasaad martaa la yidhi. Nabigu wuxuu uhi: waina mathalaka yaa Cumar ka mathali Muusa wa Nuux calayhi salaatu wasalaam. Cumarow, adugu waxaad shabbahday nabiyullaahi Muuse iyo nabiyullaahi Nuux baa adugu ku tusaale ah. Nabiyullahi Nuux ad waad garanaysaan: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Halkaasuu nabi Nuux la maray gaaladii beenisay. Nabiyullaahi Muusana: rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaab alaliim. Nabi Muuse shadiid buu ahaa, nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nuuxna shadiid buu ahaa fii diin illah. Kadalika Cumar waa shadiidun fii diin illah. Meesha uu ahaa raxiim layina Abubakar fii diin illah kamathali Ibraahima wa Ciisa. Qadiyaddii markay saa u dhacday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala min xayth alxukm asharci wuxuu jecelaa oo uu rabay iraada sharciya sida Cumar in la yeelo. Min xaythu alqada walqadar hawshaana waxay ku dhacday waa la og yahay. Maalin kadib baa Cumar soo baxay. Nabi Maxamed Abubakar oo ooyi u yimid. Nabi Allo, maxaa kugu dhacay? Abubakar iyo Cumar, Abubakar iyo nabiga, maxaa idin helay? Ii sheega waxaad la ooyeysaan. Wax lagu ooyo oo cibro iyo damca iga keena haddaan helan waa idinku darhayaa baroorta, haddaan iska waayana waa iska dandoona, waa idinku dayane, bal wuxuuna ii sheegay buuri. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taladii aan idin weydiiyeed ii taliseen ay asxaabtaadu intay ku khilaafeen ay ii bandhigeen inaan fidyo qaato, waan ku sigannay. Cadaab baa wuxuu inoo soo gaaray geedkan buuri. Cumar wuxuu ihi geed noo dhowaa buu nabigu farta ku fiiqa. Wuxuu ihi geedkan baa cadaabka noo soo gaadhay ina la cadaabo. Ilahay wuxuu lowlaa kitaab min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Aayaddii baa soo degay: maa kaana linabiyin an yakuun lahu asra xataa yuthkhina fi lard turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhirata wallahu casiizun xakiim. Saxaabada qaarkood baa badankood waxay u jixiyeen ra'yiga Abubakar, ayagoo doonaya xoogu carab dhaqaala oo adduunya rag doonaya baa yaa u jixiya. Taasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku halqabsanaya. Ama Abubakar iyo suubanuhu ma aysan rabin carad addunya, islaamkooda iyo inay dibba loo dhigo Ilaahay ka toobad aqbalo yay fiirinayeen. Laakiin meeshan waxay ahayd waa guusha ugu horraysaye in warkeedu wuxuu lagu kala baxo, kii la qabtana ununka loo guduudiyo, kii horan xaadhatay webi xaadhatayba. Waxaa lay nabi ooma habboono kuna mana qabato inuu maxaabiis urursadaba ilaa uu gaala jilciyo oy kala haadaan oy magdheer isku dhaxlaan oy goojiyaan oy toobad keenaan oy dulloobaan. Goormaa maxaabiis la ururiya? Sunnadu waagi dambeda maxaabiista in la sii daayana waa lahayd, in xoola dhaafsanaya waa la sharciyeeyey, in la dilana waa la sharciyeeyey, intuba waa. Laakiin xilliga ayada Rabbi sharciyan ma jeclayn. Farqun bayna iraada alkowniya waliraada alsharciya. Ra'yiga Cumar baa markaa ijtihaadka saxda ahaa ee maxalka waafaqsan, laakiin maadaama khaniimada Ilahay inoo baneeyey asaalatan qaduhuna halkaa uu maray, sidaasaa laysku cafiyey. Kitaabka hormaray, xukunka hormaray ee ku baxsanay ijtihaadku inuu yahay baa la sheegay. Ilahi wuxuu leeyahay haddaan ijtihaad aan cidna lagu cadaabaynin, ijtihaadku fii maxalli meelaan nas lahayn, daliil lahayn, daliilku khafi yahay, haddaad ku ijtihaaddo ood khaldanto laguma haysto, laguna ciqaabi maayo. Kitaabka waa qadihi iyo mae waa khaniimada asalkeeda dib laga banayn, waa la wareeraa, waa la warwareejiya oo aqwaal badan baa la sheegaa. Almuhim.
Qur-aanku wuxuu tilmaamay, axaadiistuna tilmaameen, ra'yiga Cumar baa sawaab ahaa, ra'yiga Abubakar iyo ragga raacina waa laga xoog badnaa, laakiin layskuma ciqaabin. Oo haddii marka ijtihaad aan laysku ciqaabaynin, maxaa nabigu loogu canaantay oo nabigu u yidhi in layda cadaaba halkan inoo soo gaadhay, cadaab baa yaa baalka inoo dhigay? Wuxuu u yidhi qolihii doonaya carada dunya baa cadaabka u soo degaya. Cadaabka dunyawiga hadduu yimaadana yacumu taalixa wasaalix. Fitnadu hadday timaado, cadaabka dunyawigu yimaado, mu'min iyo munaafiq waa ku gubanayaan. Roobku naxariis ilaahu da'a weeye inbaa ku dhammaata. Qoom markuu ku bato fisqigu iyo xumaantu waa la halaagi, saalixiintana way raacayaan. Marka alfitna asamaawiya lama kala reebo saalix iyo taalix. Saasaa hawshu ku timid. Cumar halkaa waxaa ka muuqatay inuu ahaa ashaddu nnaasi fii diin illah. Ilaahay diinkiisa ha loo heliyo, ha la garab istaago, cizi iyo sharaf ha la eego, laba xaalo isqabata, tagobannimada ha la beegsado ee islaamka cizi iyo sharaf iyo quwo ee dhaxal siinaysa ayuu weligii xigi jiray. Waxaa ka mid a howlaha kutusaya qisadii Xudaybiyaad soo marteen, asaga ka sheekeeyey, xadiidkiisii baynu soo qaadaynaa. Wuxuu yidhi lafdigiisu: laqad saalaxa nabiyullah ahla Makkata yowma alxudaybiyati calaa sulxin wa actaahum shay-an. Asaga ka sheegay: low ana nabiy Allah sala allah alay wasalam amara calaya amiiran fasanaca aladii sanaca nabiy Allah, wallahi ma samictu lahu walaa atactuhu, buu ihi. Nabi Maxamed ayaa sanadka toddobaad ee hijrada kufaaru Quraysh heshiis wuxuu la galay aad iyo aad u cuslaa buuri, oo hawshuu nabigu sameeyey haddii amiir nabigu uu amiir iiga dhigo uu samayn lahaa, mana yeeleen, mana u hoggaansameen, kamana maqleen buuri. Yani muxuu ka arkaa inay dacfi iyo tahay tabardarre iyo dulle ay tahay marka lagu fiiriyo daahirka kore laga eego, ijtihaad lagu fiiriyo. Waana sax, waana siday saxaabadu u badnaa inay mareen. Daahirka heshiiska marka la fiiriyo oon la dhooroofin oon la qoraansan inuu maslaxo yahay oo waxyiya oo nabiga la amray aan dhankaa laga eegin oo ijtihaadaan u aragto, ila ijtihaadka nabigu saxaabadu way kala niqaashi jireen, dulli iyo dacfi baa ka muuqanaya. Waana tuu ka gadooday Cumar iyo saaxiibada ka gadoodeen. Wuxuu yidhi nabigaan ka cabsado haddii dhaafi waaye mooyane, haddii nin madaxweyne ama amiiro ani i xukumo warkaa uu samayn lahaa, walle marnaba kama yeeleen. Waa kii nabigu ay ku heshiiyeen ninkii muslimiinta ka ridoobana ha loo soo celiyo, ninka cafwan ninka gaalada ka soo hijroodana ha la celiyo, ninka muslimiinta ka ridoobana loo soo celin maayo. Yacni qodobka waa qodobka aad looga gadooday. Maxalu shaahidkan ka rab waa maxay? Hawsha Nabi Maxamed weynayntiisa iyo nabiga raaciddiisa iyo qadarintiisun baan maalinkaa u laqay mooyeen, ruux kaloo bini aadan ah kama yeeleen buuri. Maxaa yeelay dulli baa ku jiriyey ahaano xagga daahirka kore haddaan la eegin maslaxadiisa dambe iyo waxyiisa dambe aan la eegin. Hawsha oon dhammaanin oo kitaabka intii la feerme la qorahayo weli aan lagu kala bixin, waa kii Abujandal yimid oo siriqsanayo silsiladii lugaha ku wata. Markuu yimid, hawshaan Cumar ka rabo waxaa weeye, Abujandal Cumar wuxuu isku dayey inuu badbaadiyo. See ku badbaadinaya? Wuxuu isku dayey inuusan Nabi Maxamedna uusan ballantiisi iyo cahdigiisi uusan jabinin, Abujandalna aan gaala loo celinin. Isagaa ka sheekeeyey. Hawsha markay dhammaatay, Suhaybna Camrina uu diiday in Abujandal uu noo daayo, yaan Abujandal soo garab galay buui, asagoo aabbihii la socda baan soo garab galay. Waxaan u raariciyey seeftaydii baan u raariciyey, ishaan ka tusay. Waxaan rabaa intuu iga dafo inuu aabbihii qoorta qaado. Gaalkii ahaa Suhayb bni Camri dib buu saxaaba ka islaami doonaa hadogow, inuu diluu raba yaan rabay buuri. Wuu waaninay, wuu la hadlahayaa. Hawsha markay dhammaatay, si kaloo loo bado Abujandal aan waayey baan booday buuri. Abujandal meeshan taagan baan garab galay, aabbihiina ag taagan yahay. Waxaan idhi buuri: isbir ya Abaajandal, Abaajandal dulqaad, nin ragga iska dhig, maxay tahay oohintu? Fa inamaa hum lmushrikuun, waxan waa mushrikiin iyo gaalo, bini aadan ma aha. Wa inamaa damu axadihim damu kalbin, midkood dhiiggiisu waa dhiig ey dhiiggii weeye. Yuu u durxuhayaa aabbahaadan kula socda, hee dhiiggiisu waa dhiig eye ka farxaluu rabaa inuu yidhaahdo, uu sheega u baaqaaya.
Wa adnaytu qaa'ima sayfi minhu buuri, seeftii galkeedii iyo gacantii la qabsanayay meeshay ka miyir qabtay baan u dhoweeyey buuri. Xaggaan ka soo qabta afkeeda asagaan u riixaya inuu salka intuu la baxo aabbihii uu qaado mana qaadahaye. Cumar markuu wuxuu ihi wadidtu, waxaan jeclaystay markaan seefta u dhoweeyey een waanin hayaan leeyahay waa mushrikiin, dhiiggooda waa dhiig ay faa'iida ma laha, adduunka inay joogaan xaq oomay laha. Seeftan aan u raar, wadidtu an ya'khuda sayfa minii fayadriba bihi abaah. Waxaan aad u jeclaystay buu intuu i fahmo oo uu seefta la boodo aan dhahno wiil baa aabbihii dilay, wiil ayaa aabbihii dilay, ma annagaa ballan jabinay? Ballanta waa sideedii, cahdigu waa sida, nabigu ma amrin, annagu maana samayn, anuguna seef ma siinine, isagaa iga dafay, mana gacantiisa haya. Meesha in lagu kala baxo Cumar rabaa. Kadib Cumar baa la weydiiyey muxuu kugu sameeyey? Fadanna alrajulu biaabihi wanafat alqadiya buuri. Abu Jandal aabbihii buu ku bakaylay buuri. Nin beer jilicsan oo jilicsan bay ugu noqday maalinka. Dib buu bahaloobi doonaa Abujandalo, hawsha intay karta waa isaga hijroon doono, badda tegi doono, kooxdii Abubasiir ku biiri doonood garanaysaan. Laakiin hadda wuxuu yidhi aabbihii buu ku bakhaylay, wuu awoodi waayey, iimaankiisuna wuu siin waayey inuu maanta aabbihii uu ka faraxasho, laakiin anugu wax kastaan isku dayay buuri. Cumar waa ninka marka dhalaa u jabsan, dhalo yaa u jabsanoo wuxuu rabaa sideeduba dhaalim ya asagu inay kala baxaan, laba xaaja tasaraysa la qaato, laba qadiyo, midda dulligu ku jiriyo midda ay ku jirto gobonimadu, tan la doorto, wixii doonaha ka dhaco. Ninka Soomaaliyeed wuxuu yidhi, ninkii loo hanjabay Soomaaliyeed waxaa la yidhi hebel baa ku dhaaranaya, kanuu lahaa qori buu soo afufanaya, balaayuu soo wadaa caawa, wuxuu yidhi iska nasta, berri waagu meeshiisun buu ka baryiyey. Cumar wuxuu qabaa intii gobonimada laga xigo in hawsha Ilaahay loo daayo, waagu wuxuu ka baryahayaa meeshuu ka baryi jiray ka baryahayaa. Waxyaabaha kutusaya adaygiisa fidiila waxaa ka mid ah qisadii Xaatib. Sanadkii Maka nabigu uu furanayay, dagaalka dagaal u diyaargaroobay buu ahaa, ciidan badan buu u dumay, allana wuu baryey. Wuxuu Rabbi ka baryey Quraysh inaysan wax sir iyo wara helin. Colku hadduu ku dul fadhiisto adoo warmooga ah way kuu dhammaatay. Nabigu wuxuu rabay Quraysh inuu dul fadhiisto iyadoo warmooga ah. Sirtii buu nabigu ilaaliyey. Xaatib Nabi Baltaca wuxuu ogaaday, oo saxaabi muhaajir aad u qiimo badana, wuxuu ogaaday nabigu inuu duulayo. Hooyadii, caruur isagu u dhalay, walaalihii, hanti badan baa Maka ka taallay. Asagoo reer Maka ma ahayn, dhaqan buu ku ahaa, kamuusan dhalin reerkaa Qureysheed, qoys kaloo Carbeed buu ahaa, Quraysh dhaqan buu ku ahaa, xaliif buu ku ahaa. Muhaajiriinta soo hijrooday gaalada dhalalatay baa jooga Maka joogtay oo hantidooda iyo ahalkooda u ilaaliya. Asagu intuu Madiine u soo hijrooday wuxuu ogaaday reerkiisa in la baqdhabahayo. Ninka reerka dhaqanka ku ah marka la kala babaxo si gooni ah loo yar seefta loogu leexiyaa, beerka looga tuntaa. Waa qabaa'ilka kala duwan, Quraysh dhaqankaasay lahayd, ninka dhaqankaa iyo ninka dhaladka way u kala duwanaayeen. Laakiin Soomaalida qaarkood dhaqanka iyo madax ka dhigtaanba oo ayagu ninka tayadiisunbay fiiriyaan. Dhib ma laha, xoogow dacfigaasuu dareemayay, intaasuu lahaa saxaabigan Xaatib ah. Kadib wuxuu is yidhi waraaq baad qor, Quraysh abaal ku sheego, abaal ergiso ay kugu ilaaliyaan hantidaada, caruurtaada, hooyada iyo aabbaha iyo faamilka kugu ilaaliyaan. Waraaq buu ku joogjoogsaday. Islaan ree Maka ah iyadoo timidoo noqonaysay ayuu u dhiibay, qari buu yidhi, lacagna wuu siiyey, way dhaqaaqday. Iyadoo meelna aan gaadhoon fogaanin baa nabiga Jibriil u yimid, xogtaa la siiyey. Waxaa la sirta waa baxday, sirta Rabbi aad ka bariday inay bixin raggaadaa bixi nin ka mida. Xaggee ruuxii sirta waday soo qabaale bilcanta sii ordaysa meel hebla. Nabigu Cali iyo Zubayr iyo saxaabu diyaariyey, farduu saaray, islaanta soo qabta buu. Islaantii baa la soo qabtay. Waxba yaanu sheeko kugu daalina, gabadhi markii la baaray, adugu baaritaan dheer kadib waa kii waraaqdi laga keenay, Madiina lagu soo celiyey iyadoo la wado. Waraaqdii baa la keenay, waraaqdii baa la akhriyey, ka socota Xaatib ibn Abi Baltaca, ku socota saraakiisha Qureysheed, la socda Nebi Maxamed oo wax iska celin kara jireen baa idinku soo socda, mar dhow buu dhasha idin dhiganhaya. Warku waa iga dhan yahay buuri. Waa la akhriyey. Nabi wuxuu xaadib baa loo, Cumarna meeshuu fadhiya, seefta buu sii diyaarsaday. Cumar warkiisu waa iska cadyahay, intaaba hadduu sameeyey warkiisu waa iska cadyahay, inuu nabiga gacan dhaafun buu diidan yahay. Xaadib baa nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Xaadibow, Maxaa kugu kalifay inaad xogti bixiso? Sir ma la tiri wey, ma aha siruhu sir ganacsi, hawshu ma aha sir wadaad iyo wadaadii iyo ganacsate iyo ree xer iyo hawshu ma, waa sir malatari, dowlad sirteed wey, weliba xilli dagaal ku saabsan, waa amni iyo xarbi bay ku saabsanta, way ka darantaha hawsha ayada. Maxaa kugu kalifay? Wuxuu yihi kitaabka maadaa qoraa la wey? Haa buu ihi. Munaafiq ma waa ninku, waa saadiq, anaa qoray buu. Maxaa kugu kalifay inaad qorto? Wuxuu nabi allow waxaa igu kalifay inaan qoro buu ihi, dadkii faamilka, carruurtaydii, hantidaydii, hooyaday baa eber laga dhigay oo iyaguna muslimay baa la baabi'inaya. Waxaa loo baabi'inayaa wiilkiina waka hijroodaya Maxamed raacay, tabaraan ku difacdana waan waayey. Waraaqdan ayaan waxaan isku dayay buu inaan abaal oga dhigto Quraysh oy igu ilaaliyaan maxastaydii maatidaydi. Waxaana ogaa buui waraaqdan xataa hadday Quraysh gaadho in waxba ku yeelayn, Ilaahay iyo rasuulkii iyo muminiin waxba yeeli mayso, anuguna abaal iyo gacan bay ii noqon lahayd, saasaan u qoray buuhi. Nabigu wuxuu yihi run buu sheegay, laa taquul lahu ilaa khayran. Waraaqdiina waa laga qaaday islaantii, islaantiina waa la sii daayey iyo way la xabisay ilaa dagaalku lagu kala baxayana waa la sheegay. Dhib ma laha. Cumar markuu warkuu yidhi waa anaa sameeyeyba, maadaa sameeyey? Haa. Maadaa qoray? Haa. Wuxuu nabi allow dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq. Nabi allow munaafiqan qoorta aan ka gooye iga leexo, ii fasax. Munaafiq buu xukumay. Wa fii riwaaya fakhtaratu sayf, seeftii baan siiftay, Xaadib baan la dul istaagay. Markaas nabi allow adrib cunuqahu fainahu qad kafara, wuu gaaloobay. Kufri waa kufru nifaaq buu ka wadaa. Maxaa yeelay Cumar waa faqiih fi diin illaah maca shiddatihi fiih. Maxaa yeelay dhaqanka yaa samayn jiray, sirta Nabi Maxamed yaa bixin jiray, muslimiinta yaa gaala kala safta munaafiqiin. Munaafiq weeye buu ihi. Muxuu munaafiq ka doonay? Wuxuu ka doonay waraaqdii gaala intay gaadha maysan ka faa'iidaysanin. Wax hiilla ah ama garab istaaga oo hadda muuqdoo la arka ma jiro. Ciidan muusan darin Xaadib, waraaqdii iyo warkii sirtana Quraysh ma gaarin. Laakiin muxuu rabaa inuu yidhaahdo qalbigiisa waxaa ku jira nifaaq. Hadduusan munaafiq halkan ka ahayn falkan muusan sameeyeen, hadduusan uurka gaal ahayn waraaqda kuma joogjoogsadeen buuri. Waraaq buu qore aan dila ma laha, sir buu u geeyey Quraysh aan dila ma. Wuxuu leeyahay waa munaafiq. Maxaa ku inuu munaafiq yahay? Waraaqda uu qoray ama ha gaadho Quraysh amaysan gaadh, nimaan munaafiqayn hawshan iskuma dayi karo. Waa xuja qawiya oon meel laga mara lahayn, waa in lagaga jawaabo biwaxyin laa biijtihaad. Nabigu wuxuu yihi haa masaasa waa ree Beder buu ninkan, waa ree Beder, fainahu qad shahida badran walacala allaha iطalac cala ahli badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Culimmadu waxay yidhaahdaan shareecadu waxay taqaanaa ruuxu shubhadu meeshay ka soo gashay baa laga saaraa. Ashubhatu tukhraju min xaythu dakhalat baa la yidhaahdaa. Ruuxu shubhadu meeshay ka soo gashay baa laga daaweeyaa, meel kale laguma foofo. Nin baa nabi allow anugu nin cad baan ahay buu idhi. Haye, islaantayduna waa iga sii caddahay, Quraysh baan nahay, haye, Carab baan nahay, wiil madow oo tikha ii dhashay buui oo daamur ah. Muxuu qarinayaa? Muxuu sarbe? Muxuu duurxulayaa? Wuxuu duurxulayaa gogoldhaaf bay samaysay buu u duurxulayaa. Afkana waa ku cadday, tacriid baa la yidhahdaa, waa afgobaadsi, wuu sarbeebayaa. Ninkaa wuxuu rabaa shubadu meeshay ka soo gashay in laga daweeyo. Alwalad lfiraash maa yanfac markan oo kale. Alwalad lfiraash waa islaantaadii, islaanta tawakulullahi baa lagu qabaa. Howlahaas xilligan oo kale ma shaqeeyaa. Maxaa ninka shuba weyn baa qulub jiri, shubaduna meesha ruuxa ka soo gashay baa laga saaraa. Nabigu wuxuu yidhi geel ma leedahay? Haa. Geelaadu midabihiisa bal ii sheeg. Geel cad, mid bacadle, mid may ah, mid madow. Waxbuu tilmaamay. Geeli midabadiisii neef aan lahayn ma kugu jiraa buuri. Haa, waxa ku jira awraq ahoo gaaf ah ku jira oo madab kala leh. Wuxuu ihi midabkan xakee ka yimid?
Hashan ama qaalintan ritiga ku midab ma aha, hooyadeedna ku midab, xagee ka keentay? Hooyadeedu may bay ahayd, ritiguna wuu caddaa matalan. Nirigtan madow xagee ka timid? Saxaabigu wuxuu ihi, haa Nabi Maxamedow, lacalahu nasacahu cirqun, riti hore, dir hore inuu firsaday baa laga yaabaa neefku. Ritigan aabbihii ritiga dhalay kii sii dhalay inuu madoobaa baa dhici karta. Nabigu wuxuu ihi wiilkaaduna awowgaa inuu madoobaa laga yaabaa, awowgaa inuu isirsaday, ayaydii ama ree abti buu xiid ka qaaday ama ree adobuu ka qaaday. Idabdarrada jooji. Nabigu waa daa wuu qancay saxaabigii, geeliisi baa laga qanciyey oo layidhi geelaadan hashan midab goonida ah een ritigu ku midabka ahayn een hooyadu ku mid xaggee ka timid? Ashubhatu min xaytu dakhalat ayaa laga daaweeyaa. Nabigu marku wuxuu yidhi haa, hadda gaalnimadaad sheegayso munaafiqnimo ma aha, ninkan qalbigiisa waxbaa ku jira nifaaq. Hal baan kuu sheegay baa layidhi. Hee, nifaaqu kama asaxo ree Badarba. Nin ree Badar ah munaafiq ma noqon karo. Ree Badar munaafiqiin ma noqon karaan. Ninkan xumaan iyo gaalnimo jacayl iyo diinxumo iyo munaafiqnimo kuma xambaarin waraaqda inuu qoree, cudurdaarkan uu sheegtay iyo qiilkanaa u dhuuntay, waraaqdiina waanu soo qabannay, dhib ma jiro, Cumar fadhiiso. Waxaana laga yaaba Nabig sal ly salam in Ilaahay intuu saa u milicsaday reer Badar uu yidhi waxaa doontaan sameeya, dembigiinna waa idiin dhaafay. Fadamicat caynaa Cumar uma qaala allahu warasuuluhu aclam. Markuu nabigu halkaa istaagay buu ooyo ilmeeyey. Nin qalbi jilicsan baa Cumar. Inuu adag yahay keliya hawshu ma aha, dhan kale nin raxiima oo raqiiqulqalbi ah oo ilintu soo dhaafto waa ka sheekayn doonaa insha Allah. Laakiin markay xaajadu ay qurunto ama basar xumo uu arko ayuu siraadi jiray oo uu noqon jiray dab iyo bir iyo seef ku xiiraysa. Meeshii naxariis laga rabana asaga ummadda ugu naxariisan ugu dabcsana. Xadiidkaas waad garanaysaan, fi saxiixin buu ku yimaadaa, min xadiisi Caliy buu kaga yimaadaa. Asaga Cumarna waa laga wariyaa qudhigiisoo Bazaar iyo ibnu Yacquub ibnu Shaybat Asaduusi yaa wariya. Qisadaa waxaa la mid ah oo kutusaya shiddatu Cumar fi diin illaah yowma fatxi Maka hawshii dhacday. Waan kuu soo khulaasayne, markii nabigu uu soo duulay, uu soo dhowaaday, Quraysh soo dul fadhiisto, ku soo dhowaaday, Cabbaas nin naxariis badan buu ahaa, Quraysh inay jabtana necab, ayadoo xayaayuuna iswadaata inay islaamka soo gasho jeclaa. Ciidanka 10,000 kuna ee ansaariga dhegdhegaya iyo muhaajiriinoo xanaaqsan maanta hadday Maka ku cartaan in magdheer la isku dhaxali oo Quraysh lugta la bixi oo islaam dambe uusan Quraysh ku dhex nagaanaynin buu arkayay. Wuxuu isku dayey marka intaan nabigu uusan Quraysh dul fadhiisan ee birtu aysan shaqaynin in ay ammaan nabiga ka qaataan u yimaadaan. Baqashiisii buu soo qaatay, wuu soo horbaxyeeyey inuu arko wuxuun geel hala irmaana soo sagootiye iyo mid awr la jooga iyo oday Qurayshadoo meelahan u soo fagaagay buu raadiyey. Oo yidhi war niman waxaad yeelaysaan, dagaal ka faa'iidi maysaane, Ansaariya muhaajiriinna fardahooda lijaamkay roogayaane, intaan ladinku caranin oon col idin gelin nabiga ballan ka qaata, heshiis ka qaata, islaama. Amin habeen asagoo dhuutaalaynhaya ayuu wuxuu maqlay Abu Sufyaan oo asaguna le colka idin dul fadhiya, bal soo beeqaa, qiime intay dhan yihiin, dabkay shiteen fiiri, waa intay la eg yihiin. Waa la ishelay, waa la ishelay. Markii la ishelay ya wuxuu yidhi Abu Sufyaanow, haddaadan maanta nabiga u tegin ooda ammaan Quraysh oga soo qaadan Quraysh madheer bay isu dhaxlaysa, waad go'aysaan, waadna baabadan, tabar ma haysan, ciidanku ciidan bar dhigi kartaan ma ah. Hadde maxaan sameeyaa? Nabigaan kuu geyne, kaalay islaan, ammaanna weydiiso. Maxaa baqashiga soo ful? Baqashi buu soo fulay. Baqashu markaa uu wato Cabaas nabigaa iskale calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta oo boqol boqol, toban toban, labaatan labaatan u degan oo raashima karsanaya oo dab u shidan yahay ayaan maraa buuri. Way soo kaca, way fiiriyaan, waa Cabaas, Nabi Maxamed adeerkii iyo baqashiisii iyo nin la socda. Maba dhowrafaan buuri. Waan dhaafaa, waan dhaafaa, waan dhaafaa. Dababkii u dambeeyey markaan marahayo yaan dab Cumar uu fadhiyaan kusoo aaday buuri. Cumar nin wax loo qariyaa ma aha.
Markaan ku soo aaday iyo wuxuu ihi waa camu rasuulilaahi kow, baqashuna waa baqash Nabi Maxamed. Gadaal ayaa ka saaran, wuu fiiriyey, waaba Abu Sufyaan. Abu Sufyaan seefta buu la baxay, anna baqashi baan caydhiyey buuhi. Wuxuu ihi waa cadowga Ilaahay oo Ilaahay maanta gacantiisa soo geli asagoon ammaan haysanin, oon heshiis ku jirin, oon cahdi ku oon muslim ahayn. Muslim ma aha, ammaan kumuusan imanin, nabadgelya ma aanan siinin, meel haadaan ka helay Cabbaasoo isug aan ku soo gaadhay. Cumar marka ma orod badnayn, nin lafweeyin buu ahaa, marka aadooba orod badnayn. Baqashi baan fiijiyeyba, waa la cararay. Baqal dheerayso, nin aan aad u orod badnayn ma gaadhi karo. Saan u ordahaya, asna ii daba ordaya, seef iila daba ordahaya baan isula gallay buu teendhadii nabigu uu fadhiyay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan aan isku duubay buui Abu Sufyaan, nabi allow, Abu Sufyaan waaka wuxuu rabaa inuu ammaan Quraysh u qaado, inuu islaamana waa doonayaa. Cumar baa seef kula qarqarhaya, la hadal. Cid kaloo qaban karta Cumar oo nabiga ka ahaydna hadda ma jiro, waad ogtihiin. Cumar muxuu leeyahay? Yaa rasuul Allah, inahu Abu Sufyaan caduw Allah, qad amkana allahu minhu bigayri caqdin walaa cahdin, fadacnii liadrib cunuqah. Waa cadowgii inaad garanayso. Soo ninkii maalawid lahaa ma aha yowma Uxud muxuu lahaa? Afiikum Muxamed, afiikum ibna Abi Quxaafa, ninkii soo lahaa weeye. Cumar hawshaa ma halmaamayo. Cadowgii Ilaahay oo Ilaahay maanta gacanta soo geliye weeye, nabi allow iiga leexa aan surkiisa qaadee. Cabaas baa soo baday, nabiga hadal kama sugahayo, wuxuu ka baqahayaa inuu dhaha sii daa. Wuxuu nabi allow innii qad ajartu, anaa ammaan siiyey. Ammaanku Cumar sheegay maxay tahay? Anaa ammaan siiyey, anuu soo muslimii, anaa nabadgelye siiyey ninkan. Rasuulka Ilaahay baan la hadlay buu ihi. Markaasaa nabiga madaxa qabsan, nabi allow ninkaan ammaan siiyey, Cumar iga qabo, Quraysh ha badbaado, Cumar inuu dadka la baabi'iyo uu rabaa. Habeenkii oo dhan baa nabiga idhi banaa nabiga waardiya ka qabanaya. Nabiga cid maanta caawa la joogon aniga Cabaas ka ahayn ma jiro. Wuxuu ka baqahayaa in Cumar iyo Abubakar intay usoo dhuuntaan ay ka dhaadhiciyaan Abu Sufyaan in lagu tago. Cumar baa marka aamusi waay, nabi allow maanta ninkaa sii dayn. Cumar markuu hadalkii Cabaas baa ka warramay, markuu hadalka badiyey yaa ana xanaaqay buu ihi haddaan Cabaas ahay. Faqultu mahlan yaa Cumar, fawallaahi low an low kaana min bani Cadiy bni Kacab ma qulta hada, walaakinaka qad carafta annahu min rijaali bani Cabdimanaaf. Baash wuu bedelay marka. Cabaas wuxuu yihi waxaad la qamaamad la qarqadhi ee seeftu aad ula gariirayso waxaa weeye waxaad og tahay Abu Sufyaan inuusan ahayn nin reer Bani Cadiya. Reer Bacdi waa qoyskee? Qoyska Cumar. In adeerka inuusan ahayn baad og tahay buuri, oo aniga in adeerkay oo nin reer Bani Cabdimanaaf uu yahay. Hadduu maanta reer Bani Cadiy yahay ha la dila maada dhahdeen, ee waxaad u leedahay ha la dilo, aniga Cabaas aad igu xumayno reer Cabdimanaaf baad neceb tahay. Waa la isgelayaa. Cumar buu rabaa inuu meel xun ka taabto, dan kale kamana wuu ogyahay inuusan necbayn, laakiin wuxuu rabaa inuu taabto dejiyo. Cumar baa markaa wuu qaboobay, wuxuu uhi mahlan yaa Cabaas, fawallaahi la islaamuka yowma aslamta kaana axaba ilaya min islaami Alkhadaab low aslama, wma bi ila anii qad caraftu ana islaama kana axaba ila rasuuli illahi sal slam min islaami Alkhadaab low aslama. Soo reebo buui Cabaasow, ereygaada waa erey khaldanee soo reebo. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi maalinkaad islaamtay saan oogu farxay adiga Cabaasa ugumaana farxeen bra aabbaha inuu islaamo Khadaab. Farxa aan ku farxay islaamkaada mid ka badan kii aabbahay waxaa noogu farxayba Nabi Maxamed baan ogaaba inuu jecel yahay islaamkaada, inaad islaamto diinka soo gasho. Jacaylaan nabiga jecla oon reer bin Cabdimudalib jeclahay oon reer Cabdimanaaf jeclahay baan saa u farxaye, aniga hadalka igu gudin buuri, cadowga Ilaahay aan iska dhiciye, hadalka igu gudin. Axmed baa xadiidka soo Abu Daawud iyo waad garanaysa, waa xadiid saxiixa. Idan meeshuu ka taagan yahay raggii dhannaa ee 10,000 iyo jajabka ahaa, nin dhooroofa oo cadowga Ilaahay la xisaabtama yaa laga helay? Abubakar, cafwan, Cumar Khataab baa laga helay. Sayidina Cumar waxyaabaha marka dacfiga uu ka muuqanayo ijtihaadka ama daahirul amriga ama liindaanta uu ka muuqanayo ama mahaanadu ay ku jirto, nibaan qaadanin baa diinka Ilaahay nin ku adag oo sidiisa u qaata, xaggan aan xadgudban buu ahaa. Xataa waxyaabaha yararka ah ee iska bannaan ee dhaantooyinka iyo buraanburka iyo dhaantada qayb bannaan baa jirta. Waatee dhaanto bannaan baa jirta, ma ogtihiin? Waa tii Sheekh Muqbil loo ciyaari jiray wey, midda ragga ka caadiga ciyaaraan Ragga keligooda ama gabdhaha keligooda ay ciyaaraan, in cawro la muujinayn, ummadna aan lagu caayaynin, idabdarra aan laga sheekaynin, zine iyo waxbaa quruxsanaya waxbaan kaa dhaxarkana aan lahayn ee gobonnimada ah way bannaan tahay, miisigna aan lahayn iyo balaayo bakti. Waxyaabaha noocaas iyo munaasabaadka ciidda iyo aroosyada iyo kulamada iyo xataa wuu dhibsan jiro, ma ogolayn inuu nabigu yac yidhaahda mooyaane, xataa ma yeeli jirin. Khiiradiisa iyo diinta uu adaygu ku nabiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi habeen habeenaha ka mid a ayaan riyooday, jannadaa la igeeyey, markaasaan arkay haweeney daar quruxsan oo aad u qiimo badan horteeda ku weysaysanaysa. Markaasaan idhi daartan iyo qasrigaa iskale? Waxaa la Cumar baa iskale. Na wuxuu idhi masayrkaadii iyo hinaaskaadii ficlaa intaan xusuustay wallaytu mudbiran, daartii baan ka fogaado, qasriga baan nabigu ka cararay buuri. Nabiga uga sheekeeyey Cumar, fabakaa Cumaru, Cumar baa ooyey. Nabi allow, acalayka aqaaru yaa rasuul Allah, rag kalaan ishaynaaye, nabi allow maadaan kaa masayri buuri, maadaan kaa hinaasi, cidba aan ka hinaase, nabi allow maadaan ku qoonsani. Yacni nabiga inoo sheegay khiiratuhu, nabigoo jannada jooga axadka keliya uu xusuustay hinaaskiisa iyo masayrkiisa iyo kulaylkiisa waa kuma? Waa Sayidina Cumar. Sayidina nin adoo kulul buu ahaa, maxaarim muxaramaadka iyo waxyaabaha shuqulxumada laga dareemay ama basarxumada aan yeelin buu ahaa, ilaa nabigu uu tusaale u soo qaatay. Xadiidkuna fi saxiixayn buu ku jira. Xadiidkii Anas baa ka mida waxyaabaha kutusaya annahu ashaddu nnaasi fii diin illah, ay aqwaahum. Shiddadu maaha tii xumayda lagama hadlayo, wa aqwaahum baa loo jeedaa. Khuduu maa aataynaakum biquwa oo kalaa laga wadaa. Xadiidkii Anas waxaa ku yimid arxamu ummatii liummati Abubakar wa ashaduhum fii diin illaahi Cumar. Ninka ugu xoog badan ee diinka Ilaahay amarka Rabbi in la fuliyo ugu sarreeya waa Cumar. Axmed ibn Maaja baa soo saara. Xaafidku wuxuu yihi wahada daalun calaa salaabatihi fi ddiin waistimraari xaalihi cala aljiddi asirf waalxaqi almaxdi. Waxaa ka mid ah axaadiista kutusahaya hawsha ayadaa, maalin ciida iyo masaajidka nabiga yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu soo galay xabasho oo ciyaarayso, baytamayso, boodboodayso, barraqaysa. Ile ciidda waa la iska ciyaaraa, waa la boodboodaa. Soomaalidu ma taqaano, laakiin Carabtu ilaa aminka dhaqankaa uu ku dambeeya. Maalinka ciidda ah dumarkooduna meel goonay ku damaashaadayaan, raggooduna meelo goonay tegayaan. Innagu idibdarro kale dhaqankeenni fiicana waan ka tagnay, mid gaalaan hadda taqliidina haddaan Soomaalina aafadayna haysato waad ku aafoodeen Kenya. Cumar baa Nabi Maxamed wuu arkaa dan kama laha, Caayisho dhinac ka daawanayso nabiga la joogtana waaba jirtaaba. Cumar baa soo gala iyagoo ciyaarhayo oo boodboodayo, eebooyinkii iyo warmihii yararkaa ku baytamahayo ku soo baxay. Quruurxii masaajidku u urursaday, dhagax buu kala daalay. Faxasabahum bixasbaa'i almasjid. Nabigaa marka la hadlay, Cumarow dachum yaa Cumar fa inahum bani Arfada, Arfidana waa la yidhahdaa. Iska daabuu nimankan xabashi baa la yidhahdaa, ciyaartayba ugu baxdaaye faraha ka qaad. Maalmaha munaasabaadkii ciidaha iska ciyaareen, xumaanna ma samaynaya, cawrana ma muuqato, wuxuuna ma sheegayaan. Abalqaasim Ayibaaba iskaga hayaane faraha ka qaad. Asagoo marka quruurax baa iyo wuxuu ola baxay iyo dhagaxyeen buu ola baxay. Maxaad beydkii Ilaahay iyo masjidkii iyo guri Nabi Maxamed agtiisa ugu ciyaaraysan, ugu bardoodomaysaan buu ku laynaya. Nabiguna wuxuu yihi waa maalin ciide, way ciyaarayaane faraha ka qaad. Wa hada min shiddatihi fii diin illaahi subxaanahu wa tacaala. Cumar haddaynu tilmaannay diinka soo ugu adkaa, adkaantiisu ma ahayn adkaan iyo awood iyo kakanaan aan cilmi ku salaysnayn, xaqa marka loo caddeeyana uusan joogsanayna ma ahayne, wuxuu kaana waqaafan cinda kitaab illah. Shaygaas xaqa a marka loo tilmaamo ama ra'yiga toosan markuu ogaado, nin durba soo laabtu ah. Xataa masale ijtihaad adaad isku qabataan oo u dareemo ra'yigaadu inuu kiisa ka fiican yahay, isla markiiba uu isbedeli jiray. Waxaa ka mid a waxyaabaha kutusahaya, Jariir bin Cabdillahi Albajali baa ka sheekeeyey. Aniga, Jariir bin Cabdillahi Albajali iyo Cumar iyo saxaabo fara badan iyo taabiciin badan baan meel fadhinay buuri. Kadibna waxaan dareennay buuri neef inay ruux ka timid. Raggii meesha fadhi nin ka mid a ayaa neefsadu weysadu ka jabtay, ama codkeedii baa la maqlay ama urkeedii baa la dareemay. Sayidina Cumar wuu booday, wuxuu yidhi ninkii baasha ay ka timid waxaan ku dhaarinayaa inuu kaco soo weysaysto, kaco soo weysaysto. Yaa kici karaa? Wax kici kara ma jiro.
Intaa markuu Cumar yidhi, Jariir baa durba soo booday. Wuxuu yidhi Jariir baa, yaa amiir almu'miniin, kulligeen aan wada kacno soo weysana buuri, kulligeen aan wada kacno oo soo weyse qaadanno. Bal ka warran sidaa ayada. Cumar wuxuu ihi, haa, ra'yigadaa iga fiican, ra'yigadaa saxa buuri, ina keena. Kulli waa la soo weysaysta. Weliba wuxuu ammaanay Jariir, wuxuu ku yidhi: nicma sayidu kunta fi ljaahiliya wa nicma sayidu anta fi lislaam. Waagaad jaahiliga ahayd gaalka ahaydna ugaas baad ahayd buuri, wax garad baad ahayd, haddaad muslim tahayna kaba si fiican buuri. Anigu iga hoos baxday buuri, ninkun baa dabcinaan ku urursaday buuri, laakiin adugu waxaad garatay in ceebta la asturo, weysadana la ilaashado, weysada la ilaashado. Cumar marka xataa ra'yi ijtihaadi hadduu arkay in laga gar leeyahay, durba nin soo noqdo ahaa, nin kula midana ma jirin hawsha iyada ah. Aharka Musadad baa soo saara fi lmusnad iyo Balaadiri fi lansaab, Tabaraan fi lkabiir, ibn Abi Dunya fi lashraaf, waana xadiid xasan ah. Yani waa aqalu taqdiir amiiru lmuminiin. War maye, ninkii hadalka waa naga dhacaye, ninkii dhuusa asagaas garanaya ha istaago muusan dhihin. Talada fiican loo sheegay buu qaatay, waana tala meesha ku jirta. Waxaa ka mid waxyaabaha kutusahaya, waad garanaysaan ninkii muxuu ahaa, Alxur bnu Qays, aabi adeerkii Xuyay bnu Xusn Alfazaari soo ma ahayn, baa u yimid ninka Xur bnu Qays, nin qaari oo faqiihu ahaa, waa inaga soo maray xadiidka, waad garanaysaan fi Saxiix Albukhaari wagayri. Cumarna ragga la taliya ee wax u sheega ee uu la tashaday saraakiisha u ah waxay ahaayeen culummada iyo quraada. Xuyay bnu Xusn Alfazaari baa meel fog ka yimid, wuxuu yihi Xur ibnu Qays oo adeerow, waxaan maqlay madaxweynaha muslimiinta aad isku fiicantiin weji ku leedahay, waxaan rabaa inaad ballan iga soo qabatoon u tagoon la hadlo. Ballan buu oga soo qabtay. Odaygii Xuyay ibnu Xisn Alfazaari markuu Cumar u galay, assalaamu calaykum ma dhihin, yaa amiir almuminiin ma dhihin, wuxuu ka bilaabay hi ya bna Alkhadaab, hi ya bna Alkhadaab, hee walle walle way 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 ma way iyo himya meesha taalla. Madaxweyne dhanoo muslimiin ba ballan lagaaga soo qaaday, waa lagu soo dhoweeyey, wasaati iyo irgaad ku timid, reemihii warkooda hadda weeye. Wuxuu yidhi marka, si cadaalada xoolaha uma qaybisid, wax badanna nama siisid, gartana ma soortid. Wuu duray, saddex arrimood buu ku duray Cumar. Cumar baa siradoo kululaaday, aad buu u cadhooday, wuxuu damcay inuu odaygan meel saaro. Bakooradiisii shayaadiinta lagu garaaci jiray ee dadka jinka lagaga saari jiray iyuu damcay inuu saaro. Wiilkii Xur ibnu Qays caalimkaa baa la hadlay Cumar, wuxuu yaa amiir almu'miniin, madaxweynow, Ilaahay nebigiisa wuxuu ku yidhi khud alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Nabi Maxamed baa lagu yidhi cafiga qaado oo fadliga qaado, wixii dheeraad ah ama dabciga sahlan ku fudud qaado, wanaaggan ummadda far, dadka sufahada indheermagaratadana iskaga dulqaado, iska cafi. Wa ina hada min aljaahiliin. Adeerkayna ciro ceebad baa ku taallo, ciro ceebad baa ku taalo, ha weynaadee waa maangaab ee iska cafi. Aayadda markaan akhriyey buu ihi, fawallaahi maa jaawazaha Cumaru xiina cafwan xiina talawtuha. Aayadda markaan akhriyey Cumar wuu istaagay buu, shag ma dhaqaaqi jirin. Aayad qur'aana iyo xadiid iyo shay xaqa haddii la xusuusiyo, Cumar si kastoo uu xanaaqsan yahay waa qaboobaya, boqolku tegaya, haddana boqolku imanaya. Dabcigaas dad yar baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiya, in dulliga iyo dulanka iyo wix xun yac layska yidhaahdo, naxariistuna ay kugu badato, adoo cirka marayo siraadayo indhuhu ku gudutana markiiba aad qabowdo marka lagugu qabto aayad, xadiid, shay gara laguu sheego. Cumar baa Ilaahay ku barakeeyey. Mawaaqifta wanaagsan ayuu lahaa. Waxaa ka mid waxyaabaha kutusahaya inuu yahay waqaaf cinda kitaab illah iyo surcat arujuuci ila Allahi subxaanahu ila alxaq. Wuxuu yidhi Saalim baa ka warramay, mawlaa Cumar baa maalin ka warramay. Cumar baa maalin ii yeedhay buu ii dhawaaqay, waan soo orday, gacantuu ii qabsaday, bakoorad buu i saaray. Markuu bakooradii i saaray, dhac dhac dhangadii ugu wado, yaa idhi buu yaa Cumar, udakiruka billaah, Ilaahay baan ku xus, Ilaahay iga cabso, Ilaahay iga cabso. Fataraxahaa, ush baa ka dhacday. Ma Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabsi baan wadaa baad u dhihi lahayd. Odayga Soomaaliya xanaaqsan waxaa hoose Ilaahay ka cabsi ma ah, eebdarrada od maadaysid.
Maxaad Ilaahay iigu huuqin? Soomaali markay cadhoodaan waa taqaanaa, Ilaahay iiga cabsa kaaga fuqi mahayaan, Ilahay nafta kaa gooyaan. Cumar markaan idhahay Ilaahay iiga cabsan, Rabbi xusuusiyo, ushi baa ka dhacday buuhi. Wa qaala laqad dakartanii cadiima, alla weyn baad xusuusay buuhi. Wuu sii daayey. Cumar si kastoo u kuu leeyahay, Ilaahay haddii lala hoos galo waa kaa hadhahaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha kutusaya riqadiisii, soo noqodkiisii iyo alla inuu weynayn jiray, si kastoo u cadhaysan yahayna markaaba uu caro furfurhayo oo uu qaboobayo haddii Rabbi la xusuusiyo ama xaquu u muuqdo ama ra'yigiisii mid ka wanaagsan loo sheego. Qisadii Bilaal. Bilaal baa waa yimid, Shaam buu ka yimid, Cumar buu Madiine ugu yimid. Faastadana calaa Cumar. Cumar buu ii weydiiyey inaan usoo galaan rabaay. Waxaa li wuu jiifa, wuu qaylowshanayaa baa lay. Aslam buu la hadlay, wuxuu Aslam oo kaala had, Cumar baan rabaa inaan ku waraysto, waa hore igu dambaysay. Kayfa tajiduuna Cumara? Cumar bal ka warrama xaalkiisa, see yahay? Ma idin dhibaa? Ma niman qallafsan baa? See yahay Cumar? Waxaan nidhi buuri huwa khayru nnaas, dadka midka u khayr badan wey, waana aad u fiican, ilaa annahu idaa ghadiba fahuwa amrun cadiim buuri Saalim, cafwan Aslam. Cumar waa nin qiimo badan oo khayr badan buu, laakiin markuu cadhoodo balaayaa dhici, balaayo. Bilaal baa wuxuu low kuntu cindahu idaa ghadiba qara'tu calayhi alqur'aan xataa yadhaba ghadabuhu. Wuu og yahay, wuxuu uhi Cumar oo xanaaqan haddaan la joogi lahaa qur'aan baan ku dul akhrin lahaa, kadib wuu qaboobi lahaa. Muxuu yaqaanaa Bilaal? Si walba Cumar u xanaaqsan haddii alla la xusuusiyo biyo qabow baa la daraa. Yacni markaad Ilaahay weynaynayso, way aayadda qur-aanka kula weyn tahay oo xaqa kula weyn yahay, caradaadii o dhan waad ka tegaysaa. Hawlo adduunya iska ahayd, hawl adiga ku khaasay ahayd, dhib kugu soo kordhay buu ahaa. Alla weyne marka lagu xusuusiyo, markuu Ilaahay agtada qiimo ka leeyahay oo qalbigaada ku weyn yahay, waad dhigaysa wax walba, waad dhigaysa, ushaa kaa dhacaysa. Laakiin markaad rabto adu inaad cara furfurtood, adigu argoosatood ciil baxdo, aaya xataa lagugu kari maayo. Maxaa yeele aayadda agtada qiimo ka lahayn, aayadda agtada aan ku weynayn. Waxaa kaloo la wariyaa, aharkaasna uu sugan yahay, waxaa kaloo la wariyaa Ibnu Cumar inuu odhan jiray maa ra'aytu Cumara ghadiba qatu fadukira Allahu cindahu aw khuwifa aw qara'a cindahu insaanu aayata min qur'aan ilaa waqafa cama kaana yuriid. Weligay buuri Cumaroo xanaaqsan ama cadhooday ma arag oo aayad lagu dul akhriyey ama alla la xusuusiyey ama alla ka cabsan la yidhi oon qaboobin oo wuxuu waday aan joojinin, weligay ma arag buuri. Waa keligii hawsha waxyaabaha go'aanka ah. Waxyaabaha kutusaya in markuu xaqa u cadaado markiiba uu soo noqon jiray waxaa ka mid ah qisadaynu soo marray murtadiinta. Isagu wuxuu qabay maanic zakaa in la daayo, Abubakar baa qabay inaan la kala reebin oo isku meel la mariyo, birta laga aslo, hadday diidaan zakada inay baxshaan. Markuu xaqa loo cadeeyay isla markiiba waa isoo majiiray. Waxaan wax kaga darayaa qalbi jileeciisii iyo riqadiisii iyo ilintii soo dhaafaysay, mise waa idinku dheereeyo oo intaasaan maanta ku daayaa? Yaa aan ku daro wax yar. Cumar asagoo ahaa shadiid fii diin illaahi subxaanahu wa tacaala, durba soo noqon jiray, haddana wuxuu ahaa axad aad iyo aad u qalbi jilicsan buu ahaa. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaamay ee ku doortay wax bilaasha ma aha. Mawaahib Rabbi oo badan buu lahaa. Sariicu lbukaa, ilintu nimay soo dhaaftuu ahaa. Raqiiqa alqalb ayuu ahaa. Kaiira damca, nin oohin badan buu ahaa. Maca shiddatii fii diin illah. In laisku keena waa adagta, adoo diinka Ilaahay ku kakan oo ku adag oo qawi ku ah oo wax ku maraya jirin oo xumaana, xaggana inaad noqoto biyo dareeraya dhanka kale, waa fadli min Allahi subxaanahu wa tacaala. Asagaa isla yaabi jiray oo Shacbi wuxuu ku yidhi, Shacbi atarkiisiiba waxaa ku yimid, mar baan wuxuu yidhi qaboobayaa ilaa aan noqdo wax mid ka dabacsan buu yidhi xariirta iyo biyaha dareeraya iyo caanaha la shubayo. Marna waan kulana waan adkaan buu ilaa aan biraha iyo geedaha iyo dhagaxyaanta aan ka adkaado. Anaa isla yaabuu yidhi. Wuxuu Ilaahay ku barakeeye wey. Waxaa ka mid waxyaabaha kutusaya ninkii la odhan jiray Cabdullahi ibnu Shadaad ibn Alhaad, imaamkii faqiiha ee muxadidka ahaa, Xajaaj ibnu Yuusuf uu dili jiray. Waagii dambe isagoo waayeela, Cumar baan maalin ku daba tukaday buu yidhi, salaad subax, salaad fajar baan ku daba tukaday, sababka u dambeeyaan ahaa buu yidhi. Suuratu Yuusuf buu bilaabay ummadda uu ku tujinayay. Markuu soo gaadhay hadalkii Nabiyullaahi Yacquub, qaala inamaa ashku bathi Waxusnii ila Allah waclamu min Allahi maa laa taclamuun. Fasamictu nashiijahu, Cumaroo aad u baroonayaan maqlay oohintiisii baan safka ku jiri weynay. Annashiij cinda alcarab waa markaad si xurqa ah oo ciil ku jira aad u oydo. Ilmaha markuu iscilkaambiyo, yarka markuu ooyayo ee uu gurxamo, xaggan uu ooyo oo uu oohinta rakaadiyo, laba celiyo, uu laba dhaco, samayda arag, taashaa nashiijka la yidhaahdaa. Oohinta lacib saqiirka ma aha. Baqi wuxuu ihi sawtun macahu tawajucun, waa oohin xanuun iyo laxaw uu la socdo, kamaa yuradidu asabiyu bukaahu fii sadrihi. Xadiidkaasna waa xadiis sugan weeye. Inamaa ashku bathi, waxaan u sheeganayaa walbahaarka. Bathigu waa culayska iyo walbahaarka iyo qamiga hamiga aadan hayn karin, aad ku qasban tahay inaad sheegto, nafisto. Walbahaar iyo tiirayn waxaa jira aad ka haysan karto, la dhuuman karto, asturan karto. Midna ilaad hooyadaa u sheegto, oo aabbaha kula cararto, oo walaalkaa u sheegto, oo ummadda dhex dhigto, ood caaca tidhaahdo, ma joogi kartid. Kaasaa bathiga la yidhaahdaa. Waa shiddat alxusn ee ruuxu uusan joogi karin ilaa idaa nasharahu ilaa hayrihi. Haddii kale wuxuu kugu noqonaya dhiikar iyo stress kale kugu abuuraya. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu leeyahay anigu kaa waxaan u sheeganayaa iyo kaka yarba ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Halkaa markuu marayo Cumar waa xanuunsaday, fabakaa wa abkaa man xawlah. Waxaa ka mid ah qisooyinka hawshaa ku tusaya Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu dhaqan wuxuu u lahaa habeenkii cishaha marka la tukado masaajidda muslimiinta o dhan buu ku wareegi jiray. Cishaha marka la tukado casas buu samayn jiray. Booliska habeenka wareegay sumada aragee sacunbaya socotaa idin yidhaahda say dadku u dabagalaan oo kaluu samayn jiray. Masaajidku ku wareegi ka Nabi Maxamed kuwa kale kulli hadduu ku arka dad sheekaysanaya wuxuu dhihi jiray baxa socda, ordaya seexda, waa intaasoo soo kacdaan oo tahajudaan ama aad qur'aan akhrisataan ama khayr lama sheekayn karo, lama haasaawi karo, howlo kaloo adduunya laguma maqnaan karo bacda alcishaa buu odhan jiray. Habeen baa isagoo wareegaya ayuu masaajidkii oogu yimid jamaaca min asxaabi rasuuliillah oo fadhiya, Ubay ibnu Kacab ka mid yahay, Ubay ibnu Kacab ka mid yahay. Waxaa ka mid ah Ibn Mascuud, waxaa ka mid ahaa Abu Dharri baa ka mid ah, ragga saddexdaa ka mid ah. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa idin soo reebay oo masaajidka idinku reebay bacda salaati alcishaa? Waxay dhaheen Ilaahay inaan xusnaan u fadhinaa, dan kale ma haynee, sheeko kale iyo burdoodan iyo cantarabaash kuma jiree, Ilaahay baanu xusaynaa. Markaasuu la fadhiistay, xuska inoo wada buuri, dad xusaysaa Ilah waa idin xusahayaa. Wuu la fadhiistay. Cabaar markii Ilaahay la xusahayay baa la damcay in la kala tago. Inoo duceeye buuri. Mid mid baa loo duceeyey, saxaabadii taabiciinta raggii fadhiyey mid mid baa loo duceeyey. Waa la soo wada ducadii, kulma nin baa duceeyey, aamiin loo lahaa. Ninka u dambeeyey Cumar ku xigay bay ducadii soo gaadhay, asagaa ka sheekeynaya. Waa nin Abu Saciid la yidhahdo, mawla Abi Asiid, oo waa saxaabi iyo waa taabici la isku hayo. Marka aniga ay soo gaadhay yaabaan isku dhex daatay buu wadaadkii, hadalkii baa igu dhegay, naqaskii baa igu dhegay, hadal baa iga soo bixi waay, gacmahan baan taaga, war ducee, waxba waan sheegi waaye. Cumar baa wuxuu yidhi buu marka ma waxaad kari weyday xataa inaad tahay allahuma akfir lana allahuma arxamna, bal intaa unoo dheh, way iga soo bixi weyday buuri. Markii aniga aan hadli waayey oon isku dhex daatay, baashu ma ogtahay haddaadan ducayn jirin oo duco lagu yidhaahdo weysadaa kaa jabi. Haddii amiiri Cumaroo bokorwato ku ag fadhiyana kaba sii daran. Cumar baa ducadii qaatay, isagaa duceeyey. Uma akhada Cumaru yadcuu, Cumar baa duceeyey. Famaa kaana fi lqawmi akthara damcatan minhu, wahada bayt lqasiid. Muslimiintii fadhiyey, saxaabadii Abu Dhar, Ibn Mascuud, Ubay, raggii fadhiyey, nin ka oohin badnaa ama ka ilin badnaa Cumar ma jirin habeenka ayadaa. Ashaduhum fi diin illahi wey, wa akharuhum damcatan fi llaahi wey, walaa ashadda bukaa'an minhu, wax ka oohin badnaana ma jirin, wax ka ilin badnaana ma jirin. Uma qaala iihan alaana fatafaraquu, wuxuu ihi waa hagaage, hadda kala taga, dikriga ma dhammaysateen, ma ducaynay, haa, hadda kala dheelmada. Markaasaa la kala dheelmaday. Ibn Abi Dunya soo saara iyo Ibnu Sacad, wa min ariiq Ibni Casaakir Baladari fi lashraaf, sanadkiisuna waa xadiid Xasan ah wey, isagoo mukhtasarana Waxaa wariya Ataxaawi fi sharxi macaani aathaar min ariiqin aakhar ka wariya. Idan xadiidka wuxuu kutusahayaa in salafku dhaqan u lahaayeen marar khaasa haddii laisu yimaado in la ducaysto oo laisu duceeyo oo la kala ducaysto inay tahay ariiqatu salafi saalix. Hawsha aad u fahma. Xasan Albasri baa isaguna wuxuu warinayaa inuu odhan jiray Cumar hadduu aayad qur'aan soo mari jiray, yamuru bilaayati fii wirdihi fatakhnuquhu fayabkii xataa yasquta xataa yalzama baytahu xataa yucaada yaxsabuunahu mariida. Cumar waxay dhici jirtay wirdigiisii iyo jallaadku maalinkai akhriyi jiray ama habeenkii uu ku tukan jiray buu aayad ka mida soo maraya, aayaddii baa taabanaysa, markaasuu dhacahaya, wuu xanuunsanaya, maalmo ayuu gurigiisa joogaya oo la booqanaya iyadoo la moodayo inuu xanuunka la hayo. Raadkay aayaddu ku reebtay isuu u danqado, radia allahu tacaala canhu. Waxaa ka mida aharkii asagun la wariyey ahaa Cumar kaana fii wajhi khataani aswadaani min albukaa. Wejigiisa waxaa ku yaalay laba diilimood, diilin halkaa ah iyo mid halkaa ah oo madow. Oo maxaa keenay? Ilmadii badnayd, ilintii badnayd ee maraysaa madoobaysa. Ilintu way kulushahay soo maa, jidhkay gubaysaa, markay badato way gubaysaa. Kadib laba diilimoodoo madmadow buu halkaa ku yeeshay min kathrati albukaa. Waxaa ka mid ah xadiidkaasna la warinayay xasanka ahaa, habeen habeenaha ka mid ah asagoo dhex qaadaya muslimiinta masaajiddiisu u dhex qaaday u fiiriyo iyuu xaafada u dhex qaadi jiray. Ama miskiin dhiban aragtaa ama nin dhib sheeganaya la kulantaa, xaafadaha wareegaya asagoo maaskarato isqariyey oo dhar kala qaba oo Cumar aan iska dhigaynin. In badan buu dad saa ku badbaadiyey, masaakiin muslimiin, Ansaar iyo muhaajiriin socoto quuraba ku badbaadiyey. Habeen asagoo dhex wareegaya xaafadii muslimiinta oo baahidooda ogaanaya, xaggana isqarinaya, ayuu wuxuu soo maray guri nin muslima uu leeyahay. Gurigii buu daba istaagay, shanqar buu ka maqlay, wuu dhegaystay, qur-aan buu ninku akhrinaya. Markaasuu istaagay, waa nin tukanayo qur-aan akhrinaya. Suuratu Tuur buu ninkii soo maray. وطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. Halkaa markuu marayo Cumar miirkaa ka tagay. Cumar wuxuu yidhi markuu aayaddaa maqlay, ina cadaaba rabbika lawaaqicu maa lahu min daafic, cadaabka Rabbigaa kii dhaca weeye oo gaala ku dega iyo munaafiqiin wixii la halmala qabta, wax difaaci karoo celin karana ma jiro. Ya wuxuu yidhi qasamun warabbi alkacba xaqun, waa dhaar dhab ah, Allaha Kacbada abuuray baan ku dhaartay. Wa nazala can dameerkuu saarana wuu ka degay. Wastarada ilaa xaa'id, wuu xanuunsay, derbi buu ku tirsaday, meeluu ku tirsaduu raadiyey. Falabitha maliyan, cabaabuu meeshii yaalloo sirsanaa Cumar xanuun dartii iyo cabsi alleh oo qabatay awgeed. Uma rajaca ilaa manzilihi falabitha shahran yacuuduhu annaasu laa yadruuna maa maraduh. Bil ayuu xanuunsanaa, dadku aysan gelina waxayuu la booqanay. Nin sidaa u qalbi jilicsanna Cumar waa ahaa. Aharkaasna athar xasana weey. Waxaan ku khatimaynaa waxyaabaha kutusaya riqadiisa iyo alla kacabsigiisa. Maalin maalmaha kuma waagu Shaam u socday ayuu wuxuu soo maray Sayidina Cumar nin raahiboo nasaaro ah oo buul derbi dheer, qow dheer dushi ka dhistay buul. Markaasuu u dhawaaqay, raahibkii baa loo dhawaaqay, waa meel buu daaqada ama meel kadin ah ayuu madaxa ka soo dhiibtay. Markaas le amiirulmuminiin baa kula hadlaya, waa kan. Markaasuu fiiriyey, ninkiibuu Cumar la kulmay. Wuxuu arkay dhibka iyo rafaadka ninkaa ka muuqda. Faidaa insaanu min aduri walijtihaadi wa tarki addunya, adduunyada suu oga zaahiday iyo dhibka ka muuqda iyo rafaadka jabiista ku taalla rafaad wuu la yaabay Cumar. Falamaa ra'aahu Cumar baka, Cumar baa iska ooyey. Gaal diifta ka muuqatay, dhibka ku yaalla iyo suu u rafaadsan yahay u leeyahay allaan u dhowaanayaa, xaggana alla ooga fogaanayo ee naar oogu sii fogaanayo ayuu ka xanuunsaday. Markaasuu ooyey. Cumar baa Cumarow, kanoo kale miyaa lagu waaba nasraani, waa gaale, masagaa muslima, maxaa waa ku sidee? Wuxuu yidhi qad calimtu inuu gaal yahay, walaakin raximtuhu, dakartu qowl Allahi caza wajal caamilatun naasiba tasla naaran xaamiya. Aayaddaasaan xusuustay, faraximtu nasabahu wajtihaadahu wahuwa fi nnaar. Aad waxaan uga xanuunsaday ninkan dhibka haysta iyo dadaalkuu bixinayo iyo wuxuu dabada ka marahayo iyo naar inuu kusii fogaanayo.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u danqada hooyadii marka la yidhi ooma shafaaco qaadi kartid, mushrikad bay ahayd, naar bay ku jirtaa, iskaga tag suubanaha la yidhi, soo nabigu ma ooyin oo saxaabadii kama ooyin. Nafs alqadiya wey. Wuxuu danqaduu ka xanuunsaday ninkaani dhibka uu la kulmahayo, naarta ku socdo iyo siduu isu moodahay inuu wanaag uu meesha ku hayo. Halkaa xadiid ayaynu marka ku gabagabaynaynaa oo ah Shacbi hadalkiisii ahaa: inii wallaahi laqad laana qalbii fi illaahi xataa lahuwa alyanu min azabdi, min azubdi cafwan, washtadda qalbii fi illaahi xataa lahuwa ashaddu min alxajar. Qalbigaygaa dabcahaya oo nuglaanaya ilaa burcadka uu ka jilicsanaado, marna qalbigaygaa adkaanaya ilaa dhagaxa uu ka adkaado. Sayidina Cumar wuxuu ahaa marka oo isu keenay sifaad khuluqi ah oo Ilaahay uu ku abuuray oo Ilaahay uu siiyey oo macnawi oo ah diinka Ilahay in lagu adkaado, baatilka laga dheeraado, xaqa la beegsado, isaga loo heeliyo, dulliga iyo mahaabada iyo ihana aan la qaadanin, wixii xun laga leexdo, laga ficiloodo Ilahay in la caasiyo. Halkaasuu u lahaa. Xaggana wuxuu ahaa raqiiqa alqalbi, nin qalbi jilicsan, ilintu soo dhaafto, nugul, naxariis badan. Laba arrimoodoo in laysu keena ay adag tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu daray. Saasuu ku noqday axadkii saddexaad ee muslimiinta ugu fadli badnaa bacda annabiyiina walambiyaa walmursaliin. Kelimadu galabta intaasay ku eg tahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Fadhiga xiga dib baa laga soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Laba fadhi baa Cumar igu dhiman, siyaasaadkiisii, maamulkiisii, qadihiisii oo qaybaha u xoog badana Cumar hawshiisa. Laba fadhi baa igu dhiman insha Allahu tacaala. Intaasuu warkay ku dhan yahay. Waad mahadsantihiin.